الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رمضانكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaa maanta farxad noo ah Markazu Thuraya oo awal hore ahaan jiray xadaano beseeto caruurta yaryar, kadib u gudbay qeyb markas, in maanta aan qabanayno xafladii labaad oo qalinjabin caruurta ay ka qalinjabinayaan qeybta farbarka. Xafladdaas oo maanta ardada noo qalinjabinaysa cadadkeedu uu yahay 11 arday. Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fadliga uu nagu manaystay in uu noo siyaadiyo, kuwii ku shukriyana uu naga yeelo waalid iyo maamulba. Insha Allah, sidii caadada ahaydba waxaan ku furfuranaynaa xafladeena aayaat min adikri alxakiim oo ay noo akhriyi doonto ardayad ka mid ah dufcadii hore ee qalin jabisay, magaceeduna yahay Iqra Cali Jaamac. Iqra, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Maasha Allah, jazaha Allahu khayran Ikraam. Iqra. Haddana waxaa noogu xigi doonto kelimad ay bixinayso mudiiratulmachad oo ay kaga faahfaahin doonto, warbixin yarna naga siinayso arrimaha uu markaska uu fuliyo. Ustaada Ikraam Cali Nuur, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa xuduurka, marti sharafta, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan dadka xafladda kasoo qeyb galay. Jazaakum Allahu khayran saa noo soo ajiibteen. Markazu Thuraya oo markii hore ku bilowday xadaano ilmaha yaryarka ah, kasoo bilowday ilmaha 3da sano ilaa iyo 8da sano jir ah, kadibna aan u bilaarinay inuu markas uu noqdo, markaskaasoo ka qabtira dadka noocyo kala duwan, sida in ilmaha lagu baro qiraa'ada iyo kitaabada, Sidoo kale ay ku xifdiyaan Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala, kutubta iyo maadi noogu jira, oo ilmaha suusan dibdhac ugu imaanin, isagoo adduunyadiisiina diintiisiina wato, ilmihii Qur-aanka xifdinaya, fartii baranaya. Sidoo kalena in mataqaanaa jaanibka maadiga laga dhiso, lianna saan ognahay Kenya waxay wax ku qaataan ilmaha da. Marka ilmihiisiisu da-diisana u dibdhicin, diintiisiina uu u wato oo waqti badan uu ugu helo, ayuu markasku wuxuu ka haqabtiray labada jaanib oo ah jaanibka diiniga ah iyo jaanibka maadiga ah. Markasu Thuraya waxaan aas-aasnay 2022-kii bishii sagaalaad. Alxamdulilaah, dafcaddii ugu horreysay waxay qalanjibisay sanadkii hore Julaay, oo qiraa'ada iyo kitaabada ay ka qalanjibiyeen. Waxaa ka mid ahayd yariista hadeertaan Qur-aanka akhrinaysay iyo jamaaco kale oo ayaguna la qalanjabiyey oo maantana Qur-aanka jus iyo barmaraya. Maanta waxaan u fadhinaa xafladdii ahayd dufcaddii labaad oo ay qalan jabinayaan ardadii qaadanaysa farbarka qiraa'ada iyo kitaabada, cunugu inuu wax akhrin karo waxna qori karo. Sidaan ognahay, dadaalkan iyo juhdiga badan macalinka keliya kamuu imaanin, laakiin wuxuu ka imaaday waalidkii oo lasoo kalahay, ilmihii oo la dadaalay iyo macalinkii oo waqti badan iyo daacadnimo muujiyey. Sidoo kale markaska oo ku howlan mar walba inuu jawaanibtan baahida ay ka qabaan ilmaha in laga haqabtiro. Markaska sidoo kale waxaa ku jira taxfiid ama tasxiixul Qur-aan, Qur-aankii asagoo ilmihii carabkiina laga saxayo, taxfiidna uu leeyahay, oo ilmuhu jawaanibtaas kale laga haqabtirayo. Sidoo kale kutubta saan u sheegnay, culumu sharciyada ah ee ugu horeeyaan kutubtan tajwiidka, sidoo kale iyo culumta kale. Runtii juhdigan badan oo la rabo maantana u fadhino, soona socday siina soconaya, waxaa laga rabaa qofku ilmaha yaryarka oo maanta si wadankan aan joogno, khaasatan cunugu markuu yaryahay oo uu jiro hadalka uu barto, waxaa laga rabaa horta kow waalidka ama aan bulshada kaleba gaarsiinana in ilmihii diinta Ilaahi subxaana watacaala la baro, lianna ilmaha haddaan diinta la barinin, ilmaha waalidka kow waxa ugu daran uu ku noqonaya waa caasi iyo ilmo mar walba diintiisii marti ka ah. Markaan aragnay ilmaha Kenya aroortii loola kalahayo maadi, ayagoo maadiga la barayo, oo ilmihii waalidka juhdi badan uu ku bixinay 6da ama 5ta aroornimo inuu ilmihii yaryarka ahaa asagoo xataa farna lala qaban karinin oo markaa hadalka bartay in gaal gacanta loo geliyo, runtii arrin aada u adag weeye. Arrintaasaan ugu dhalisay in anagana markaska aan u furno ilmaha markay yaryar yihiin Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa ay ku bilowdaan, kabacdina markuu ilmuhu isku filnaado, Qur-aankiisiina dhammaysto 30-ka jus, wixii kutub ahna la qaato, sidoo kalena diintii maadigiisii kale oo adduunyada ahaana meesha aysan ka marnaanin. Marka mujtamaca Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa juhdi badan inay ku bixiyaan cunugan yarkaa, lianna Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaame waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacala, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Marka qof kasta aakhiro waxaa la weydiinaya wuxuu mas-uulka looga dhigay, oo ah ilmaha yarka ah Ilaahay subxaana watacaala nicmada ah oo Ilaahay ku siiyey, oo laga yaabo maanta ama ay u badan tahay, saa ognahayba, waalid badan oo kharash badan ku bixiyay inay ilmo dhalaan. Adiga Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey adoonan markii horena aadan weydiisanin, uu nicmo Ilaahay uu ku siiyey ay tahay, aadan kharash ku bixinin, juhdi aadan ku bixinin, ilmahaas Ilaahay ku siiyey oo nimcada ah inaad uga faa'iideysatid inuu akhiriya adduunba ku anfaco. Lianna Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wax badan waxaan ku arkaynaa "Wabilwaalideyni ixsaanan" buu Ilaahay leeyahay. Ixsaanka waalidkan wuxuu ka imaadaa waa juhdi waalidku uu bixiyo. Haddaa aadan bixinin juhdigaas dheeriga ah oo ah cunug yarka ahaa maalintuu dhashay oo hadalka bilaabay oo adiga uu kugu soo ababay inaad diintii iyo dantiisii aa bartid, inta haddaadan sameynin beri caasi unbuu kugu noqonay. Marka in waalidku ay mar walba ku baraarugsanaadaan adduunyadan waa la helayaa, qof walbaba irsaaqadu Ilaahi subxaana watacaala uga qoray ma waayayo, laakiin adiga tan mas-uuliyadda lagaaga dhigay aadan dareensanayn inaa mar walba juhdigeeda bixisid baa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharaftana soo ajiibtay iyadoo Rabadaan ay tahay. Jazaakum Allahu khayran. Waalidkana waan bogaadinayaa, khayr Allaha siiyo waalid badan oo naga warhayo oo juhdi badan bixiya oo jecel ilmahoodana inay wax bartaan. Marka dhammaantiin soo dhawaada Markasu Thuraya.
Litacliimi watanshi'a oo ilmahana lagu barbaarinayo, waalidka xataa uu rabo, hadduu rabo inuu Qur-aanka iyo diintii bartana ay u diyaar ay u tahay. Dhammaantiinna waa idin bogaadinaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاها الله خيرا أستاذة إكرام على النور. Runtii aad intiina badana taqaanaan, waa mudiiradda hadda gacanta ku hayso. Waxaa inoogu xigaya markan arday soo bandhigi doonto waxyaabihii aan bara wax ka mid ah Tuxfatul Atfaalka. Xayaad Cabdirashiid iyo Caisha Cabdirasaaq, tiimkooda soo kacay. Ibraahim, tiimkiini soo bax. Waxaan si gooni ahaan ugu mahadcelinayaa marti sharafka na soo ajiibay, sheekhayga Sheekh Khaliif Mahdi iyo walaalkeen Sheekh Nuux. Ilaahi subxaana watacaala waqtigooda qiimaha badan ee na siiyeen ha ka abaalmariyo.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي للكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. وثاني إدغام بستة أتت في يرملون عنده قد ثبتت، لكنها قسمان: قسما يدغم فيه بغنة يرمع لما إلى إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلم. وثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. وثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha barakeeyo ubadka yaryar. Runtii Tuxfatul Atfaalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan ku qaadano meesha, siba dufcada hadda si fiican farta u dhamaysa ee yeedhsiga Qur-aanka ku jirto. Haddana waxaa inoogu xigayo gabdho soo jeedinayo, gabadh soo jeedinayso gabay af Soomaali ah oo ay kaga hadlayso Qur-aanka iyo wanaagiisa. Ikraam Maxamed, soo istaag. Waa iskuma ammaanayna, waxyaabahan aadka ugu dadaalay ka mid tahay inaa ilmaha afkii hooyo aan ku ababino, runtii ayna bartaan, maadaama meeshaan joogna ay qurbo tahay. Nairobi dad baa waxay u malaynaya inay tahay dhul Soomaaliyeed, waa qurbo. Carruur qaar lagu dhalay waxaan aragnay waalidkii ayaga isfahmi la-yihiin. Marka waxyaabahan aadka ugu sii dhiirigelinay ubadka ka mid tahay inay luqadda yaqaanaan. Ikraam.
Qur'aanku waa qowlkii Eebbe, quluubtuu u roonyo, khushuucduu siyaadshaa, nafta uu qurxinayaa, qiimuu kordhinayaa, qaarigii yaqaan dadkuu qiimo dheeriye, taamooda qiraynaa, qaadir waa Ilaahay. Qarayaro adduun baan Qiimihiisu goyno, qabriguu iftiinshaa, qiyaamaha uu shafeecaa, qasriyada dhalaaluu qaarigiisa fuulaa, kolba qowlka oo dhanba qolo lagu darayaa, qadarkuu yaqaanuu qof kastaba ka degayaa, jannadii qurxooneed Eebbaheen qorsheeyuu qiimihiisu gooyaa, waa Qur'aankii Eebbe.
Maasha Allah, maasha Allah, Ikraam waa tiimka dheerarka isoo gaadhay weeyaan. Haddana waxaa inoogu xoogi doono kelimad aan siinayno fadiilata Sheekh Alqaari Alimaam, dhinacna ah sanadkaygii iyo macalinkaygii, oo aniga silsila ahaan haddaa idin dhasho Cali Suufi baa sanadkaygu galaa, waad igu qoslaysaan, laakiin bitariiqatin aw biukhraa annagoonan sanad raadinaynin baa Ilaahi subxana watacaala fadligaanagi ka dhigay. Sheekh Khaliif Mahdi ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan subxaanahu jala wacalaa yaan ku mahadinaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausali wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan xuduurka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mar kale, ikhwaani, waalid iyo culamo iyo ardayba, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu jala jalaaluhu, Ilaahayga iskugu keenay meeshan markaskan iyo qaacadan ee lagu maamuusaya Ilaahay kitaabkiisa. Xaqiiqatan waxaa weeye dadka waxaan u maleeya xafalaadka iyo ijtimaacaadka iyo isu imaadyada way kala duwan yihiin, wayna kala qaalisan yihiin. Wax kastana waxay sharafkiisa iyo wanaaggiisa leeyihiin waxa meesha looga hadlaaya iyo waxa lagu maamuusaya iyo waxa laiskugu imaaday sababkiisa. Ilaahayna subxaanahu jala wacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa bismi alacdam in Ilaahay uu maaragtay nooga dhigo meeshan, noogu qoro inay tahay majaalis dikri. Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa isu imaadkan sababkiisa uu noogu dambi dhaafo. Meeshan intaan ka dareerna kadib aan ku kala tagnana, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa dembi iyo diin xumo inuu Ilaahay naga xifdiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ubadkan iyo ubaxan quruxda badan oo sidaa loo soo diyaarinay, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa inuu caynulxaasid Ilaahay ka xifdiyo, Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa uu ka dhigo kuwii ummadda anfacaan, naftooda anfacaan oo lagu intifaaca adduun iyo aakhiraba, waalidkoodii iyo maaragtay macalimiintaba. Xaqiiqatan macalimiinta iyo waalidka waa isku hadaf, waana isku ma aragtay waa waxa ay wada raadinayeen waa hal shay ah. Macalinka wuxuu raadinayaa cilmun yuntafacu bihi, waalidkan wuxuu raadinayaa waladun saalixun yadcuu lahu. Marka waa laba waalid. Haddii waalidka canuga dhalay uu moodaya inuu macalinka isaga ka hooseeyo ama meesha isaga uu joogo meel ka hoose uu canuga ku tiriya inuu maaragtay ka joogo xagga intifaaca canuga, waa khasaara, waalidka waa khasaarsan yahay. Haddii macalinka naftiisa u maleeya inuu waalidka kaga dheef badan yahay canugana, macalinka waa khasaaro, uu khasaarsan yahay. Labadaa qofba waa laba qof oo canugaa u siman labada dhinac markii la eego, oo ah in macalinkii uu ku intifaacaya xagga cilmiga canuga uu baro u gudbiyey, iyo in waalidkii uu ku intifaacaya waalidnimadiisii iyo maaragtay canuga inuu yahay waladun saalixun yadcuu lahu inuu ka rajeeya. Marka dadaalka labada dhinac marka waxaa la rabaa in sidaa la niyoodo oo waxaa waye sidaa ayada ah lagu maaragtay canuga lagu barbaariyo, labada dhinacna laisla haayo. Haddii maanta maaragtay waalidiintii ay meeshan joogaan, macalinkiina macalimiintiina ay meeshan joogaan, marka koowaad Ilaahay baa mahadsan, marka labaadna waxaa mahadsan macalinkii ama macalimiintii caruurtaa soo maaragtay tarbiyeeyey, marka saddexaadna waxaa mahadsan waalidkii caruur badan oo intii maaragtay bootiga iyo tuunjiyada loo qaada iskuulaadka la geeya, canugii intii kasoo waalidkii kasoo leexiyey Ilaahay qur-aankiisa maaragtay usoo leexiyey. Waalidkaana waxaa waye runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaanahu jala wacala ha idinkugu dara fii miisaani xasanaatikum. Waqtiga oo maaragtay iska yar, dadka waxay leeyihiin mashquulo iyo maaragtay eedana yaa waxaan soo qaadanayaa laba xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ee Imaamulbukhaari uu soo saaray, canuga in diinta la bara qiimaha ay leedahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Albukhaari xadiid uu soo saaray bisanadihi Saciid ibni Cufayr, Cabdullaahi ibni Wahb Almasri, Yunus ibn Yaziid Al Eyli, sanadka xadiidkaa ku imaaday oo uu ka wariyey Ibnu Shihaab Azuhri, Xumayd Atawiil, wuxuu leey marka: samictu Mucaawiyata cala almimbari yaquulu samictu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama ana qaasim wallahu yucطi, walan tazaala hadihi alumma qaa'imatan cala amri illahi laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaas xaqiiqatan waa xadiid aad u weyn. Xadiidka laba jumla, laba qeybood yaan rabaa inaan maaragtay aan ka tilmaamo. Qeybta koowaad waxaa weeye: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkiisoo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu jala wacala, nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi, oo Ilaahay khayr la doono, wuxuu Ilaahay ku irsaaqaa diinta inuu fahma. Lama dhihin maaragtay Ilaahay kursi madaxtinimo iyo xil buu siiyaa, Ilaahay hanti badan buu siiyaa, Ilaahay qurux iyo dhirir iyo dheerir iyo caddi iyo fulaan uu siiyaa, Ilaahay Maraykan iyo Amerika ku nooleeyaa, meel fulaan lama dhihin, zaman fulaan buu noolaadaa lama dhihin. Manta waa ismu sharti, waxay keentaa cumuum. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono, kaa'inan man kaana, qofkuu doono ha ahaada, midibkuu lahaada iyo muuqaalkuu lahaadaba uu doonaba ha lahaada, zamanka uu doono ha noolaada, meesha uu doono adduunka korkiisa ha kaga noolaada, waxaa maaragtay uu qofka yahay qof Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu u naxariistay oo lutfi Ilaahay subxaanahu jala wacalaa iyo turitaankiisa helay oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa toosiyey. Waxaa la yidhahaa mantuuqa xadiidka sidaasuuna tusinayaa. Mukhaalafkiisana waxay tahay qofkuusan Ilaahay khayr la doonin inuu Ilaahay khayr maaragtay waxaa inuu Ilaahay diinta fahamsiinin. Qofka fahamka diinta laga qadiya, qofka Ilaahay khayr lama doonin. Sidaana waxaa leh alimaam Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu tusinayaa qof allaala qofkuu Ilaahay khayr la doono in Ilaahay diinta fahamkeeda uu siiyo. Saa darteed ayaa qofku waxaa fiican sujuuddiisa iyo wakhtiyada uu ducaysanaya inuu Ilaahay ku barya, Ilaahay uu ku celceliyo, ku barya: allahuma faqihnii fi ddiin wacallimnii alxikmata walqur'aan, allahuma faqihnii fi ddiin wacallimnii alxikmata walqur'aan. Ilaahayow diinta i fahamsiiye ee maaragtay waxaa weeye kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ibar. Labadaa qofka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu bara, fahamkoodana uu siiyo calaa muraadi illahi wa muraadi rasuulihi, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa khayr buu la doonay. Inta ka soo hartayna xaaladooda waa gebgeb. Maxaa yeelay adduunkan Ilaahay wuxuu noo keenay waxay tahay inaan Ilaahay addoommo u noqonno. Addoon Ilaahay inaad u noqoto markaad diintan fahamtaad fahmi kartaa oo sidaad Ilaahay addoon ugu noqon laheed ood addoonnimada Alle u toosin laheed, diintan fahamkeeda markuu kuu toosa ayaad heli kartaa. Saa darteeda waxaan doonaynaa gabdhaha meeshan fadhiya, hooyooyinka ah, horta waxaad ogaataan baryahan dambe waalidiintii carruurta isla dhalay hooyooyinka umaa daraf tahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Annaga kolley macallimiin baa nahay. Xalimo waxaan u malayn ardaydii waxay ahayd aan macallin usoo noqday, khayr Allah siiyo. Faanna runtii way ii tahay oo maanta hadday maarata markaska iyo carruurta iyo tarbiyada ay haysa, Ilaahay subxaanahu jala wacala ajirkeeda ha weyneeya, Allahna xifdiyo. Maalinta ayaday carruur ahayd oo maaragtay ay hadday waxbarashada ku jirtay iyo maanta macallin Qur'aan baan soo ahaa. Wallaahi waxaa weeye maraha qaar waxaan ku fikirnaa, war waalidkan hooyada keli un, carruurtan hooyada keli ay daba socoto un, waxaan intaad albaabada u xirtaan masaajidada xalaqaadka iyo dhallinyarta iyo waxa ma iska raadsataan oo ma dhahdaan carruurtan ciddii wax bari laheyd ha wax barta? Haddana dhinaca kale markaad fiirisa, xanaanadii baaba la socotaba, xanaanadiiyaa gacanta haysa, hooyo meelay carruurta uga harta ma laha. Raggii marka muxuu keenay? Wuxuu keenaa un intuu waxaa qaata dhaho usoo tuura yaa in maaragtay waxaa weeye uu duurkiisa iska gala, meelaha fadhi kudareeryada barkood iska fadhiyaan, xilliga carruurta meeshan ay la soo fadhiisan lahayna laga yaabaa iyo waxaan maaragtay aad usii qiimo badnayn. Laakiin hooyooyinka Ilaahay ha idin barakeeya subxaanahu jala wacalaa. Carruurtaana yoolka iyo higsiga aad maaragtay la higsanaysaan oo wanaagga ah, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ha idin gaarsiiyo. Carruurta marka u duceeyo. Hooyada ducadeeda waa maqbuula, waalidka ducadiisa waa maqbuul, waa mustajaaba.
Insha Allahu tacaala carruurta u duceeya in Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu ka dhiga a'ima lilmuslimiin, a'ima inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ka dhiga iyo hoggaan muslimiinta iyo dad diinta Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ummadda bara. Maxaa yeelay maqaam ka sara oo la raadinaya ma jira. Maxaa waa maqaamu alambiyaa? Alculamaau warathatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran wa inamaa warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Maaragtay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, sidaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay: culimmada waa kuwa dhaxlay, waa dhaxlayaasha ambiyada. Ambiyada lagama dhaxlin dirham iyo diinaar. Haddii adduunyo ay qiimo leedahay, bini aadamka dadka u sharaf badnaabaa laga dhaxli lahaa oo ka tegi lahaa. Maxaa qiimoy leedahay? Waxaa saa xalay uu nin ii sheegayay, nin wuxuu yidhi maqaal nin gaal ee uu qoray yaan aqriyey, kolley dad badan oo aqriy inay jiraanna way dhici kartaa. Wuxuu yidhi ninkii wuu fikiray, laakiin dadka inkastoo gaalo iyo muslim yihiin, dad caqli uu ku jiro gaalo ah. Ninka wuu fikiray, markaas wuxuu yidhi: noloshan dheer oon wadna oon ku dadaalayna, maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambaysa dhimasho iyo geeri. Okay, haddana qadar waxa la yidhahaa jira. Qadarkuu yacni ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi, buu yidhi, qadarka qofkan aniga aan dhalay oon wax u shaqaynaya oon u xamaalaya, markii aan maaragtay aniga markuu asaga adduunka imaaday, qorshihii Ilaahay asaga ugu talagalay soo uma yaalla? Haa. Mar haddii wuxuu yidhi aniga adduunyadan aan ka dhimanayo oon ka tegaayo, canuga aniga aan dhalay ubadkaana qorshihiisa Ilaahay agtiisa iyo qadarkiisa uu u yaalla, maxaan adduunyo iskugu mashquulin? Waxaan iskugu mashquulin ma jira. Intaa aan cuni lahaa iyo meeshaan seexan lahaa unbaan raadsan, wabillahi towfiiq, wax kalena iskuma dhabar jibinayo. Sidaa waa qofka muslimka tii laga rabay. Tan qofka muslimka laga rabaa taa ah. Annaga hadda nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: lalfaqra akhsha calaykum. Haa, ma aha waxaan ka baqaaya aan idinkaga baqaaya faqiirtinimo ma aha, walaakin akhsha calaykum yah. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi waxaan ka baqi an tubsata calaykum addunya, haa, in adduunyo laidiin fidiya sidii loogu fidiyey kuwa idinka horreeyey idinka oo yahuud iyo nasaara iyo maarata dadka naga horreeyey. Fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakatum, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi ma ah waxaan idinkaga baqaaya faqiirtinimo iyo wax la'aan. Ilaahay nabigiisa calayhi salatu salaam wuxuu Ilaahay ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Ilaahay wuxuu leeyahay ahalkaaga far maaragtay salaada far, wa'mur ahlaka bisalaati, waa cibaadadii iyo diintii iyo wanaaggii khayrkii far, wastabir calayha, kuna sabr, laa nas'aluka risqan, annaga risqi kuma weydiinin, adi risqi waxba kaama gelin, risqiga anay gacantayda uu ku jiraayo, naxnu narzuquka, annagaa ku irsaaqayn, adi meeshaa mashquul ha iskaga dhigin, waxba culaysa iska saarin, maarata ha ku fikirin, waxaad ku fikirtaa Ilaahay diintiisi iyo cibaado iyo aakhira iyo ehelkaaga inaad dacwada iyo diinta gaarsiiso toosisa. Qofka muslimka marka sida laga rabo waa sidaas. Faqrada kaloon xadiidka ka galaya waxay tahay, waxa weeye wa inamaa ana qaasim wallahu yucطi. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay mid qaybiye ah oo waxaan idiin qaybini wixii isoo gaari iyo waxyigii Ilaahay xaggiisa iga soo gaartay iyo fariintii yaan idiin qaybin, wallaahu yucطi, Ilaahay baa si fahamka bixiyo. Qofka inuu diinta Ilaahay fahma, Ilaahay baa bixiya subxaanahu jala jalaaluhu, oo waa wax Alla subxaanahu jala wacalaa uu deeqa, deeq Ilaahay waaye subxaanahu jala jalaaluhu. Marka Ilaahay qofka inuu weydiista in badan ku celceliya. Qasadkii ujeeddadana waxay tahay wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, wixii naloo abuurayba waa cibaado. Cibaadadana waxay ku xiran tahay inaan diinta Ilaahay fahamna. Diinta Ilaahay qofkii fahma, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidka isaga markuu maaragtay uu ka sheekeynayay, wuxuu leeyahay waxay tusin fadiilatu alcilmi, ha yacni arrintaa ayada waxay tambiihin oy tusin fadiilatu alcilmi oo ay nagu boorin inaan cilmi aan raadinno, maaragtay waxaa weeyaan cilmu naafic inaan raadinno. Sidaasaana qofka wuxuu ku heli karaa uu ku haleeli karaa dariiqatu taqwa iyo meeshuu janno ku geli lahaa. Waa idinku dheeri, raalli ahaada, waa hadal badanahay. Waxaan usoo noqon xadiidkii kale. Xadiidka kale waxaa weeye xadiidka Abu Cabdiraxmaan Assulami. Xadiidka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala ayaa soo saaray, Xajaaj bnu Minhaal, Shucbat ibni Xajaaj Alwaasiti, Calqamat ibnu Marthad, Saciid binu Cubayda, Can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cuthmaan radia Allahu tacala canhu can الnabiy sala Allahu alayhi waalihi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiidka, labada xadiid waxay ku sugan yihiin fi Saxiixi Albukhaari wa Muslim. Xadiidkana hadduu Saxiix Albukhaari wa Muslim uu maaragtay fi Saxiix Albukhaari wa Muslim uu yahay, jaawaza alqantara, yacni waxa waaye buundada waa gudbay. Waa wax aan laga hadlin. Maxaa? Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu, labada kitaab oo darajo ahaan kusoo xiga xagga sixada. Marka inkastoy maxaa waaye maarata iyaga waxaa weeye ay kala hormarsan yihiin oo culimmada ay kala horumariyaan, laakiin labada xadiid hadday ku imaadeen labadaa mid uun ku imaadeen, ka hadal ma laha sixadiisa. Sidaa darteed waa saxiix iyo waa daciif midna kama hadlayna. Xadiidka wuxuu nabiga calayhi salaatu salaam yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ummadda dhan markii laisku duuduuba, yaa ugu khayr badan? Man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka qur'aanka bartay, ummaddiina usii gudbiyey oo baray. Dadka isagaa maanta hadday noqdaan, bal ka warrama dadka ugu hooseeya. Nin oo siyaasi ah, nin siyaasi ah yaan meel iskugu imaanay. Marka ninkii marka wuxuu ka hadlay culimmada iyo dadka dacwada dadka gaarsiinaya iyo qaabka ay shacabka ula tacaamulayaan iyo dadka noloshooda. Wallaahi ninka siduu u hadlay iyo markii uu waxa uu cabirayay siduu maaragtay u tacbiiriyey, aad baa qalbigayga isu bedelay. Xag wuxuu qalbigayga isu bedelay, murug badan baa i gashay. Xag kalena waxa weeya waxaan arkay inay yihiin dad Ilaahay, dad Ilaahay inay yihiin. Maxaa yeelay dadkan dad aadama maba aha, inay aadamaha wax taraan oo aadamaha usoo gurmadaan oo aadamaha daneeyaan maba ahaba. Maxaa? Waa dad Ilaahayba, shaqaba kuma laha adduunye iyo wax ku saabsan. Dadka waxay daneeyaan qofkay isleeyihiin berri maanta haddaad adduunye wax ku tartay, berri kugu soo celinayin adduunye kale. Dadka ay dadka daneeyaan inta badan oy wax taraan waa dadka ayaga, laakiin inta aakhira u shaqaysata dadka ma badna. Wa in tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Dadka badankooda dhaqankooda iyo waxay jecel yihiin iyo muyuulkooda haddaad raacda, waa dad Ilaahay kaa saarayaan subxaanahu jala jalaaluhu. Shahaadada marka qofka uu haysto, macalinka uu haysto, gabdhaha maanta carruurta wax baraya, gabadha meeshan soo istaagtay, gabadha maaragtay maamulaha eh, gabdhaha wax baraya, carruurta baraya, waxay haystaan shahaada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Hal shay un ha ku dadaalaan, Ilaahayna ha ku irsaaqa, alikhlaasu fi dalik. Arrinta ayada ikhlaas iyo alla dartii ee ha ku dadaalaana inay ahaato. Ilaahayna subxaanahu jala wacala ha ku irsaaqa. Ilahan oga baryaynaa. Qalbiga Ilaahay baa xifdiya. Ilaahay baa subxaanahu jala wacala, alqalbu bayna isbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Ilaahay baa qalbiga maamule eh. Qalbigooda Ilaahay subxaanahu jala wacala ikhlaas ha geliyo. Ikhlaaskana waa wixii uu yidhi Imaamu Thawri, ninka la yidhaahaa Sufyaan binu Saciid bin Masruuq Athawri, Abu Cabdillahi Alkuufi, uu yidhi: wax aan la xarbiyo oon daweeyo wax iigu dhib badnaa waa ikhlaas. Wax aan daweeyo oon la xarbiyo waxa iigu dhib badnaa, wuxuu yidhi, ikhlaas buu ahaa. Imaamu Thawri raxmatullaahi calayhi zaahid buu ahaa. Waxaa la yidhi markii xafalaadka sidan oo kale laiskugu imaado, haddii lacalla loo yeera, markii la damcaa in maaragtay ama un maaragtay ummaddii wax un u sheeg la yidhaaha, ama waxaa laga raadin jiray meelaha zaawiyaadka oo geeska laga raadin jire, ma soo fariisan jirin sadriga hore meesha laga arkay, raximah Llahu tacaala. Dee ninka taariikhdiisa qofkii akhriya, diinta Ilaahayna wuu jeclaan, culimmada Ilaahay iyo dadka diintan ka run sheegay wixii ay ku gaareenna in magacooda ilaa maanta uu joogo runtii wuu fahmi karaa. Marka man yuriid illahu bihi khayran, maxaan rabaaye, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddii mar qofkii qur'aanka bartay oo dadka sii baray qofka dadka ugu khayr badan uu yahay, qof kastoo meeshan fadhiya ha ku fekeray inuu intuu qur'aanka barta isagana uu sii bara. Maxaa kaloo sugi? Ma waxaad sugi inuu hebel oo bini aadam uu ku dhaha adaa dadka u fiican? Bini aadam caadi inuu ku dhahaa dadka adaa u fiican miyaad sugi? Maya. Khayru khalqillaahi ya wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam wuxuu sheegay waa waxyi, ya soo saas maaha? Nebi Moxamed baa yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yaa kalood ka sugi marka inuu ku yidhaha waad fiican tahay, waad wanaagsan tahay, dadka adaa u khayr badan, dadka adaa u wanaagsan, shaqada aad haysaa u fiican? Yaa kalood ka sugi? Ma jirta. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku waxaa u khayr badan ninka qur'aanka bartay haddana dadka sii baray. Qur'aanka barashadiisa lafdiga way noqon kartaa, tafsiirkiisana way noqon kartaa, labadaba siday culummada ku fasireen. Qofkii intii macnihiisa, intii lafdigiisa bartay ee dadki sii baray oo qur'aankii baray, iyo ninkii macnihiisa intii bartay ee sii baray, maaragtay waxaa waaye macnihiisii dadka sii baray, labada way soo gelayaan.
Marka qofka waxaad marka isku daydaan, gabdhayahow, khayr Allah idin siiya. Waxaan rabaa hooyooyinka marka intaa inaan taa ayada kala hadla, isku daya caruurtiina inay noqdaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Lacag badan inay idiin keenaan iyo dabaq inay idiin dhisaan iyo inta kan iyo gaari fulaanaan ku socday iyo war adiga meeshan soo kama tegi doontid. Soo nolosha ma koobna, waqtigan dheeri raallahada, soo nolosha ma koobna, soo wax xadidan ma aha, soo waxaan labada derbi dhexdooda ku jira ma aha. Waman yacish 80 xawlan laa abaalaka yas'ami, ra'aytu lmanaaya khabta cashwaa'a man tusib tumitu waman tuqdi yucamar fayahrami. Ha, ninkii oo iska sii noolaadana adaaba duqooyo, war waxaan gaasay igu kicinayan, kan sokoray igu kicini, kan wax saliid bay igu kicini, kan cusbay igu kicin. Ha, cusbaa haysaad maqli, dhiikara yuu qabaa, saliid baa haysa, cholesteroluu qabaa, macaan baa haysa, sokoruu qabaa, gaasaa balaayo. Ya ummaddii waka kan gaasu igu kicini, kan inta waaye, kan lugaha i xanuunaya, meeshan jilbaa igu xanuun. Khalaas, maalintii dambena haddii ay wax kale kugu dhicin, saad u socotaad sariirta geli, saad u socotana waxaa ku diliba da'baaba ku dili kow kaaga sinba. Marka adduunyadan waa sidaas. Ilaahayna subxaanahu jala wacala wuxuu leey watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilaahay ka cabsi iyo wanaag iyo khayr aan maaragtay uga faa'iidaysanna caruurta aan maaragtay da'yarta ah oo ubaxa oo maasha allahu lasoo saaray. Hadda markaan kii yaraa oo meesha madaxa gilgilayaan arkay, waxaan iri ilaa carruurta markay dhashaan oy soo kacaan oy tillaabo la kufka yihiinba, ilaa haddii qur'aanka aan baridba ku bilaawna markay 5 jir 6 jir yihiinba ilaa xufaaday noqon lahaayeen. Haddee hadalkiiba waan barnay mogta hooyada inta kasoo joog waxaa sidan intaad soo ma arkin la kaca kufi oo maaragta waxaa daa iyo inta sidan iyo maalintii dambena ku yaroo oo 4 jir ah oo adig 3 jir iyo wax ah oon dhalay baan yaan wax hadal cajiiba ku hadlay. Markaasaan hooyadii waxaan ku yidhi ninkan hadalka ayaa baray. Markaas waxay tiri maxaan kasoo shaqaynaya ani, maxaan kasoo shaqaynaya maalintuu dhashay intaan ma aragtay waxaa sidaa lahay, maxaan ka shaqaynaya, sax waaye. Marka canugan hadda kan hadda midkaa wuuba kasii yaryi, waa 3 jiraan umalaya kii yar hadda madax meeshaa gilgilaya. Marka maasha allahu tuxfatul atfaalkii u akhrinaya, tuxfatul atfaalkina ragga weyna laga yaabaa oo maaragtay oo odayaal inay aysan maaragtay waxbaba ka aqaanin, hataa magaciisa aysan garanaynin. Marka waxaan waa weel wax lagu shubay, wixii lagu shubta unba weelkana maaragtay kasoo daata. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan aad u bogaadini gabadha yareeda meesha shicirka maaragtay af Soomaaliga qur-aanka ku ammaantay. Insha allahu tacaala jaa-izana way igu leedahay. Ilaahay ha barakay gabadha, Allah xifdiyo. Ilaahay subxaanahu jala wacala aqraanteeda to ka fiican Allah ka dhiga. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ninkii ahaa saxaabiga gabyaaga ahaa, markii uu nabiga calayhi salatu wasalaam difaacaya, waa kii yidhi Xasaan binu Thaabit ya fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxamedin minkum wiqaa. Markuu sidaa yidhi nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi weerar oo maaragtay gabaygaa ku weerar, ilaa maaragtay Jibriil baa ku xoojinaya. Ya yani waxaa weeyaan maalinta ayada nimanka ayada ah aad buu ma aragtay alaa abliq abaa Sufyaana canii fa anta mujawifun naqbun hawaa. Ninkii oo carab ay madaxa ku wadatay, Quraysh madaxa ku wadatay, ya yaa maaragtay yuu maaragtay ku tilmaamay wax liita oo sakaraad ah. Marka gobayga haddii khayr iyo wanaag loo adeegsada waa wax aad u fiican. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Hadalkan badiyey, waqtigan waa iska gaaban yahay. Meeshan maaragtay khudbo iyo looguma talagelin muxaadaro dheer, kelimo yaroo maaragtay goobaabin weeya. Waxaan marka mar kale ku celini waalidiinta juhuudda aad bixinaysaan iyo idinka khasaarin, ilaahayna weydiista subxaanahu jala wacala inay naafico noqoto. Macalimiinta ha loo dadaala, macalimiinta u dadaala, macalimiinta ixtiraama, macalimiinta wax ku bixiya, macalimiinta wax la qabta, kitaabka ilahay garab istaaga. Ilahay wuxuu leey man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Nebi Maxamed ateecay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay buu ateecay. Macalimiinta qofkii u kaalmeeyey, daliilkan u keenaya waxay tahay ilaahay kitaabkiisu garab istaaga, kitaabka ilaahay garab istaaga, ilaahayna wuu idin sharfi, Allah idin sharfo. Ilaahay subxaanahu jala wacala ha idin maarata xifdiyo idinkii carruurtiinaba. Carruurtana ducada u badiya, macalimiinta u dadaala, carruurtana ducada u badiya. Insha allahu tacala arrintii way iskeeni, khayr bay noqoni. Hadalkadan sii wada wuu iska sii soconi. Intaasaan kusoo koobi. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
Sheekhayga Sheekh Khaliif, runtii waa saan idin sheegayo, sanad ummadu mar hadday waxaan u malayn dalabatul qur-aanka hadday waxay bilaabeen inay sanad raadsadaan.
Laakiin aniga iyo Sheekh Khaliif Mahdi iyo Sheekh Nuux oo meesha fadhiyo asnaan kelmad siin doono, si fudud baa waxaan ku helay inaan sanad iska helo. Fadliga Ilaahay mararka qaar in laga mahadceliyo weeye. Aniga asagan maraya waa Khaliif Sheekh Ibraahim Alkhaliil oo Sheekh Khaliil aada caan ugu ah, kadib Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi. Marka ayaga sanadka ay wataan baan halkaa kasii qabanaynaa. Waa sanadyada hadda maanta Soomaali ugu jeceshahay, soo maahan? Intaa waan idin yara faanay, soo maaha? Faanka mararka qaar baa loo baahan yahay. Hadda waxaa inoogu xigi doono, idinkoo aada u mahadsan raallina ah, macalinka ardadan soo saaray muddo dheer hayay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nagu galladaystay bifadlihi wamani macalimiin si daacadnimo ah qalbi ahaan ilmaha usoo saaro, iskugu taxallujiyo inuu Ilaahay nagu manaysto. Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala kugu manaysta haddaada ka shukriyiin, Alla subxaana watacaala wuu kaa qaadaya. Saddex macalin baa noo joogto. Runtii waalidka si kale inay nooga calaacalaan mooye, xag waxbarasho waxaan jeclahay inayna nooga calaacalaynin. Waa Ustaada Ubax iyo Ustaada Nasteexa iyo ustaadkeena aan hadda u yeedhi doono, yarka walaalkeena Maxamed Khadar Cumar, oon kelimad siinaya asaga maadaama uu yahay ninkii dufcadan hadda soo saaray. Sheekh Cumar, waxaan leeyahay Khadar, kusoo dhawow kelimadaada adoo mahadsan. Marka macalimiintaasi juhdi dheeraad ay bixiyaan, waalidku waxaa leenahay ka warhaya oo ogaada oo fadliga ay hayaanna ogaada. Hadda suu sheekhu idin sheegay.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta, culimada nagala soo qayb gashay xalfaddaas, aad baan uga mahad celinayaa. In badan baad mahadsantihiin. Man laa yashkur lah laa yashkur innaas. Marka aad baan mataqaanaa idinka mahad celinaynaa soo qaabilitaankiina iyo xalfaddaas aad nagala soo qayb gasheen. Khayr Allah idin siiyo. Maanta alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadleh guusha iyo mataqaanaa ee ardadaa dalabadaas aan maanta xalfaddaa kala soo qayb gallay. Ma aha manna iyo anna waxaan sheeganayno, ee waa mataqaanaa waafajinta Ilaahay iyo mataqaanaa Ilaahay inuuna waafajiyey maanta inaan ardadaas ka qayb gallay xalfadoodaas. Muddona aan kusoo jiray, muddo waxay wadeen mataqaanaa 8 bilood, 9 bilood, muddo adu sanad meelahaas taqriiban inta ugu horeysa markii laga soo qabto. Muddadaas ay wadeen howlo badan iyo caqabado badan ba ay leedahay farbarku, iyo inaad cunug yar oo qaarkoodba qorba intay ka imadaan Soomaaliga aqaanin inaad wax fahansiiso oo dhahdid wax qor, Soomaaligiina uun kula fahmaynin, adigina laga yaabo inaad luuqadaha qaarkood aad ku fiicnayn, inaad wax fahansiiso ood wax qor dhahdo waa caqabad aad u adag oo mataqaanaa ay qofkii arrintaa arkay baa mataqaanaa yaa dareemi kara arrinkaas. Waxaa ku maraysa ruuxii inuu Soomaaliba garanaynin, adigiina aadan luuqadii la aqaanin, midaar iyo mataqaanaa farataagtaag mataqaanaa kaaga dhammaanayo bili iyo lababa. Marka taasi waa caqabadaha mataqaanaa ay leedahay farbarku, iyadoo cunuga farbarkaha wuu sidiisaba mataqaanaa ardada kale ka dhib badan yahay oo marxaladda ugu adag aan dhihi karo. De sheekhuna mataqaanaa uu igu horreeye, in badan kusoo jiray dacwadda iyo diinta, wuu garan karaa. Marka cunugu farbar markuu yahay ee bilowgu yahay, waxaa aad iyo aad u adag macallinku inay isla qabsadaan, isla qabsigaa horeete iyo inuu farti toosiyo iyo inuu qalinkii qabto iyo yaa mataqaanaa. Waxaa laga yaaba waalidkii inuu ku dhaho markaad bilo yar bay wada joogtaan, "War maxaad qabateen? Maxaad haysaa? Cunugaygu muxuu isu bedeli waayey?" Dadkuna Ilaahay fahmadooda ma simin oo kulley way kala duwan yihiinoo inna Ilaahay baa dhaqso wax fahansiinayo oo ama Soomaaliga lagu tarbiyeeyey, iyo Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay waa luuqad Islaam weeye. Qofka Soomaaliya hadduu yaqaano aad waxaa u dhib yar inuu ku fahmo. Laakiin aad iyo aad waxaan uga soo horjeedaa oon waalidkana ku boorinayaa bal inay ka ilaaliyaan carruurta TV-yada iyo taleefanada ay daawanayaan. Taana waxay keentay musiibooyin badan oo cunugii inuu luuqadii Soomaaligii uu fahmi waayo. Weliba dee Nairobi gaar ahaan, meelaha kaleete way dhaamaan, Gaaris iyo dhulalka kale aad bay uga fiican yihiin oo ilmihii bannaano ay u baxaan iyo meelo ay ku ciyaaraan bay leeyihiin. Laakiin ilmaha halkan joogo oo qol un ka baxo qol gala, qol un baan ku haynaa, qolkii muu ka tagaa, qol kale unbuu galaa, laba qol unbuu ku jiraa. Marka ilmaha noocaas oo haddana TV loogu sii daray, waxa weeye arrintiisu aad bay u adag tahay, fahmadiisuna fahamkiisu aad buu u dhib badanaya. Taasi waa waalidka oo mataqaanaa inay carruurtii ka ilaaliyaan hadduu Ilaahay idmaayoy. Bal TV-gii iyo teleefonkii, ilmaha teleefonka daawada, TV-ga daawada, kuwa badan oo ina soo mareen lama karo, wax lama gelin karo.
Aad bay u adag tahay mataqaanaa inaad wax fahansiiso ilmaha markuu yaryahay ama yinkii jikadii bay ku jirtaa, waxay samaynaysaa taleefonkii bay u dhibaysaa isagoo sanadba gaadhin. Taleefonkuu sanad loogu bilaabay yaa wuxuu ku gaadhayaa 4 jir. Ilmo 4 jir taleefon ku gaadhay, laba luuqadood baa iskugu imanaya: luuqadii uu meeshaa ka bujuq bujuqsiinayay uu dhegeysanayay iyo tii Soomaaliga, mid uu ku hadluu garan waaya. Marka ilmihii maskaxdii baa iskaga dhex yaacaysa, waxaa dhacaysa ilmihii inuu fahmi waayo luuqad uu ku hadlo. Marka uu kuu imado asagoon hal luuqadaba garanaynin. Luuqadaana, luuqadda Soomaaliguna aad bay u caawisaa ardayga yarka ah ee talmiidka ah. Oo mataqaanaa ilmaha markuu Soomaaliga si fiican u yaqaano, aad waxaa u dhib yaraanaysa inaad tilmaanto ood wax u sheegto ood wax. Laakiin ilma aan Soomaaliga horeba garanaynin aad bay u dhib badanaysaa. Haddii waa inaad la raadsataan caddaan iyo dad kale oo Ingiliishka garanayaan u malaynaya markaas, oo culimo kaleet aad markaa aad u doonataan carruurtiinni. Ineenay annagu Soomaali baan nahayo, luuqadda halalkan ka naqaana iska yaryar, halalkii burburana way kaa dhammaanaysaa. Ilmihi inaad wax ku fahansiiso aad bay u adkaanaysaa. Marka fadlan waxaan leeyahay waalidku bal dhankaasi carruurta aad ooga warhayaan, oo ilmihii farbarkaa yaraa teleefanadii, tviyadii bal ha laga ilaaliyo. Dhanka kaleete ardadaas oo mataqaanaa laba nooc ba iskugu yeer jirtay yaan mataqaanaa muddo soo wadnay. Carruurtu way kala mustawey sarreeyeen oo mataqaanaa farbar ahaan way yar kala horreeyeen, laakiin haddana xalfad ahaan waan isku qabanay. Farbarkuna ma dhammaado, oo farbar waxaa loogu talagalay ilaa iyo anu ahaanta axqaaf laga gaadhayo inuu cunugu wax qoro oo qoraalku wado, xataa qur-aankii uu qoro oo qur-aankaasa u kabi doonta intii uu soo maray qawaaciddii uu kusoo maray. Hadda qawaacidu baan dhammaynay, hadduu Ilahi yidhmo qur-aankii baan ku dari doonaa. Qur-aankaas fartii buu kabi doonaa. Walow qawaaciddu nuuraaniyadoo kaleeto ay aad ba qur-aanka u qorto, Baqdaadiyaan anagu qorayn, Baqdaadiyo carabigiisa aad u badan, carabigu aad u qoraa. Marka nuuriyaaniyada nafteeda aan ku dhex wadi doonaa. Marka u dambeysay kan dhameeyeen qur-aanka waxay la wadi doonaa Ilahi idanka nuuriyaaniyadaasaan jecelahay. Marka qur-aankiina way wadayaanoo weligood qoraal ma deynayaan, kii qawaaciddiina way wadayaan Ilahay idankii. Marka waxay noo hadda noo tahay un bilow. Farbarku waa ardayga aas-aaskiisa. Cunuga aan farta aqaanin waxaad arkaysaa cunug weyn oo mataqaanaa laleeyahay qur-aankiibuu dhameeyey, jacalana qori la waa isoo martay. Yuusufu qorantaan idhi inuu qori waayo, qur-aankan wuu dhameeyey leleeyahay baa isoo martay. Waa waxaa keenaysa cunugan carabkun baa laga baray qur-aankii, laakiin see u qorantaaba lama odhanin. Marka taasina waa cillad aad u badan oo weliba Nairobi gaar ahaan, meelaha kaleeto way ku dhaamaan, Nairobi aad ugu badan. Carruurtii qur-aanku waa la xifdisiiyaa un. Waxaa marka halkaa ka imanaysa cunugii inuu waxun akhrin karo laakiin waxba qori karin. Haddii weligaa waa inaad garabka haysa marka. Laakiin maanta markuu farbarkii yaqaano, laba jeer haddaad u mariso iyo mar haddaad u mariso wuu diyaarsan karaa. Kii sii fahma badanna marinba uma baahanay, asaga halkaa la fadhiisanaya oo diyaarsanaya. Duxfadii hore maalinkii horeete nagala soo qayb gasheen, hadda maanta ayaga wax akhrista, waxay marayaan Suuratu Cabasa. Walow aan mataqaanaa aada u gaabinay qur-aan ahaan, laakiin qoraal ahaan bay aada ugu sarreeyaanoo maanta halkuu la fadhiistaa wixiisa wuu akhrisan karaa, ooma baahna diyaarin badan. Marka waalidka iyo kasoo qaybgalayaashaaba in badan baan u mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin xalfadda aad nagala soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalin Khadar, sir yaroo kaleoo ku duuganna waa idin sheegi. Waa nin gabyaa ah, afka Soomaaliga uu ku gabayaa. Gabaygii haddana asagaa iska leh, gabadha way soo jeediyey ahayd. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo saad taqaanaa nin taariikh ahaan xagga taariikhda baac weyn ku leh ah, markuu ka hadlayay luqadda Soomaaliyeed kaalinta ay ku leedahay diinta, wuxuuba yidhi buu qofku Islaam quman ma noqon karaa asagoo luqadda Soomaaliga yaqaana. Qofka Soomaaliga markii laga hadlo aanu ilmihii waa runtiiyo hadda kow baan qayb af Soomaaliga baray, oo ilmihii aad af Soomaaliga hadda bartay haddana muddo maxay kugu qaadan wixii xarakaadkii. Waxyaabaha kale ee Alle subxaana watacaala aan ugu dhowaanay bay ka mid tahay in aan qaacidadii afka Soomaaliyeed soo celino. Annagu alif wax male ba hoos ku halle baan dhignaa qaacidadii asalka ahayd. Waalid badan way ka yara goos qabsadeen, siiba waalidka qurbaha ka imaado. Waxaan leenahay buugaagtan Carabiga ee lidinku wareeriyey waa un isku mid, a fatxa aada lagu leeyahay, alif la kor dhabay weeye, wax different oo u dhexeeya ma jirto cunuga. Laakiin markuu luqadiisa ku fahmo aad durba waxa u sahlan inuu yeersiga gaadho. Maalin baan waxaan arkay nin dhankan Carabiga kusoo takhasusay oo farta iyo sida loo qoriyo qawaacideeda kelimad meel ka jeedinay, baraha bulshada ugu soo martay, oo uu dhaliilayo afka Soomaaliga ah Ee ilmaha farta lagu barayo aad baan u qariibsaday. Saa Carabi maalintii nala geynayay madaarista, annaga warqadahana loo qaybiyey, annagoo af Soomaali bas wax kusoo baran, akhriyaana la yidhi. Wax naga qiraa'a fiicnaa ma jirin. Ilaa maantana waan aaminsanahay ilmihii Carabi beseta lagu soo baray wax iyo aniga haddii halkaa buug qiraa'a iyo kitaaba lasoo dhigay inaan ka badinayo. Noloshaydina anigu aa fatxa ma dhigan, xataa hadda way igu adag tahay, way igu qoslaan tiibka green book, anu ma aqaano, iskumana fiicnin. Marka waxaa idin leeyahay u hiiliya luqadiina, waxaad u hiiliseen diintiina. Iska daaya waxaan kaleed ku meereysanaysaan. Sax, luqa alcarabiya waa asaasu diin, qofka muslimkaana inuu yaqaano lagama maarmaan weeye, laakiin ogama tegaysid luqadaadii. Luqadaada Soomaaliga ah waa iyada wasiilada aad ku fahmayso. Saa darteed culimmadeenni maxay ku dadaaleen, mufasiriinta qeyb dhimatay ah calayhim raxmatullah iyo qeyb hadda joogto noolba, cilmigoo dhan inna lagu soo gaadhsiiyey afkeena hooyo. Wax ka fiican maad aragtay markaad Sheekh Cumar Faaruuq daarata ama Sheekh Cumar, Sheekh Umal ama Sheekh Xuseen caleyhi raxmatullah oo dhegaysatid tafsiirkiisii luqadii Soomaaliga. Haddii aad tahay reer Koonfur, haddii aad tahay Sheekh Macalin Cabdi waad ka dhegeysan kartaa, haddii aad tahay dadkan luqadda adag isticmaala sidii Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Umal aad ka dhegeysatid. Marka macaan bay leedahay luqadda Soomaaliyeed, cilmi badanna way xambaarsan tahay. Intaa waa iska baraarujin, raallina ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen asheekh almudiiru machadi Ummi Alqur'aan, Sheekh Nuux. Sheekh Nuux sanad ahaan marna waa simana, marna hal buu dheeryahay. Ardadii Khaliil baan haddana isla nahay dhinaca haddii laga fiiriyo. Ha kusoo dhawaado. Wuxuu keenay ilmo xufaada oo Qur-aanka ku guuleystay kaalimo fiican hadda tartankii ka dhacayo Nairobi. Ilaahay xifdiyo asagii markaska uu gacanta ku hayo. Soo dhawaada kelimadiisa, falyatafadal mashkuura ma'juura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, alxamdulilah, Allah ma iskale subxaana wa tacaala. Allah mahadsan subxaana wa tacaala awalan, walahu alxamdu fi الsamaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waajib nagu ah markastana u mahadino, asaga mahad u celino. Bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, waxaan hadda u mahad celinayaa dadka xuduurka soo xaadireen, culammada u horeeyaan, culammada ka kooban rag iyo dumarbo, waalidiinta meesha joogaan, carruurta soo xaadireen, ardada, aad baan igu mahad celinayaa. Ani hadalkeygu iska kooban yahay. Maxaan rabaa insha Allah inaan qodobo yar aan meel ka taabto. Qur-aanka iyo wixii ku saabsanaa Sheekh Khaliifa ka hadlay, dhinaca kama sii hadlay hadduu Ilahi raa insha Allah. Waxaan taaban rabaa qeyb kaloo yaroo asaga weli uu taabanin. Arrinta ayada, ikhwaani, waxaa waaye waa khawaatii, meesha aan joogna maadaama ay tahay meel qur-aan lagu baranayo, qof kasta oo muslim eh wuxuu rabaa, ama gabar kasta oo muslimad eh, cunugeeda, maaragtay, qofka cunugiisa inuu qur-aanka u barto, xaafid uu noqdo, macallin uu noqdo, imaam uu noqdo, qof kasta ku fikiraya. Marka asbaabihii lagu noqon lahaa wax ka mid baa rab inaan yaa aansaxo waxay raddu Ilahi yidhaaho. Kow, intaan wax kale la gaarin, qofka waalidka waxa dhalay, macallinka intaan la soo gaarin, walaalayaal, waxyaalaha cunugaada uu ku najaxahay haddaa rabto, naftaada dib iskugu noqo. Waa inuu qofka waalidka asaga uu saxan yahay, asaga uu calaaqa uu la leeyahay Rabbilcaalamiin, Rabbiga asaga abuuray. Waa inuu calaaqa la leeyahay, waa inuu Alle ku xiran yahay, waa inuu qof uu yahay daakir oo waqti kasta Alle xuso. Meeshaas haddii wax ka hallaabo, dib dambe uma hagaagaa waxaa, laakiin meeshaa haddii kor aad ka soo hagaajiso, inta dambe way hagaagi. Waxaan waalidka leeyahay, Alla subxaana wa tacaala qur-aanka markaan soo qaato aayad ka mid eh, ikhwaanii wa akhawaatii, inaa ma aragtay adiga aa wanaagsan tahay waxay ka dhalani ilmahaada in la ilaaliyo, lagu ilaaliyo adigoo nool iyo adigoo dhimataba. Aayadda qur-aanka ee Alla subxaana wa tacala uu ku leeyahay markii laga hadlaayay qisadii Nabi Muuse iyo Khadir, markii laga hadlaayey derbigii maaragtay uu toosiyey Khadir uu toosiyey oo Nabi Muusena uu ku eedeeyey, uu yidhi maaragtay dadkan maxaa u toosinaysa, waa kuwii maaragtay martigalka noo diideene. Markii dambe uu fasirayey qur-aanka, Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa wa kaana abuuhumaa saalixan, wa kaana abuuhumaa saalixan. Meeshaan u socda meeshaas waay.
Marka derbigaas kaydka meesha ku jiray ee ilmaha loo soo bixinayey oo loo badbaadinayo, waxaa saa loo yeelaya. Ilahay wuxuu leeyahay, Qur-aanka wuxuu sheegay shardigaas inuu caruurtan aabbahood u wanaagsanaa. Maadaama aabbahood u wanaagsanaa, Ilaahay wuxuu abaalmarin u siiyey carruurtiisa in la ilaaliyo. Haddii adiga aa wanaagsan tahay, ikhwaani, arrintaa qodob weyn muhiim waayo, aadaa loo qaato. Haddii adiga aa wanaagsan tahay, cunugaada hagaagi. Haddii adiga aa qariban tahay, cunugaada macallin ma toosin karo, lianna kamaa tadiinu tudaanu, sida adigu dhaqanayso unba maaragtay iyo natiijada noqoni. Taas waan baraarujin lahaa, waa kow. Qodobka labaad, horta waxaa ogaataa qof kastoo muslim eh, gabar kastoo muslimad eh, noloshaada qiimo waxay ku leedahay ilmahan lagu siiyey inaa Alla barto. Haddii aan nooshahay, malaayiin kasta hayso, ilmana lagu siiyey, ilmahaadana Rabbi subxaana wa tacala ay waxba ka garanaynin, noloshaada khasaaray ku socotaa. Waxaa ka noosho qiimale lama garana. Maalin hore waxaan arkaayay waxyaalaha Nairobi aan ku qariibsado waxaa ka mid ah nin waxaan arkay dhalinyar ah oo meelaha Station 3 baan ku arkay, meel kinyozi, meel hotel baan iskugu maanay. Cunug yar oo asaga u dhalu wadaa, cunug yar oo asaga u dhalay oo aan dhihi kara 3 jir miya yuu dhabarka ku wadaa. Cunugii qadaadkaa u xiiran, asagaa xiira. Kolley ma dhihi kari waa laga boobo oo tuugaa ka qaateen, ma dhihi kari, asagaa xiiray. Cunugan noocaase Alla intuu ku siiyey cunug saalix, cunug wanaagsan oo dhammaystiran, oo dhega aan lahayn, oo indha aan lahayn, oo aqli qaba, oo hadli. Dad baa ilmala, dad baa lagu imtixaanay ilmo jiran, dad baa ilmo 20 sano dhabar ku wadaan. Haddii cunugii noocaa lagu siiyey, abaalmarintiina aa ka dhigtay inaa cunugii macsiyo ku barbaariso, cunugaa kayfa yaflax? Koo cunuga suu Qur'aan u barani? Waan u dulqaadan waaya, jirkaygaa diiday, waa isbedelay. Waa waxaan haddaan dhihi lahaa qofkan wuxuu jooga qurbaha ama waa lagu qasbaa, waxbay ahaan lahayd. Qof muslim oo joogo waddankiisi oo khiyaar u leh diintiisi, inuu cunugiisa ku barbaariyo inuu qadaadka u xiiro, waa arrin aad u qaab daran. Marka ikhwaani, waxaan dhihi lahaa nin walow, waan qodobka aan ku noqnoqonayo, Sheekh Khaliifa inta kale ka hadlay, waalidka waa inuu asaga calaaqada Rabbigiisa u leeyahay inay saxmato. Meesha hadduu wax ka hagaago, haddii adiga salaada aad dayacdo, haddii adiga cibaadada aad dan ka laheen, haddii adiga faraa'ishi dan ay ka laheen, haddii qaraabada iyo raxmka waxyaalaha Ilaahay u weyneeyay agtaada uu dan u ka laheen, inta badan ilmahaada intuu ku maarata ku najaxo way adkaani. Qodobkaas waxaan raacin lahaa dadka anigoo dareemaya ilmahooda si u qiimeeyaan qaarkooda. Gabar waxaa jirtay maaragtay Nairobi deganeed, aan dareemaya, aan umalaynaya South C deganeed, yaa ila soo xiriirtay anigoo Gaaris joogo. Waxay ka sheeganaysay meesha ay degan tahay, meeshii ahayd baan garan la'ayahay, laakiin waxay dugsi ay ku qanacdo fiican bay maaragtay garan waysay ilmaha daraaddood. Dadkan waxay ku qasbeen ilmaha inay iskuul geyso, iskuulna ay dhigtaan. Intan ayadan waxay ogoshahay. Waxay ahaan jirtay dadkii oo isku waqti arda ahaan jirnay, ardada soo dadka soo martay kamid ah ardada Sheekh Khaliil bay kamid ahayd. Marka waxay ila soo xiriirtay anagoo Gaaris joogo, waxay codsatay dugsiga Gaaris ugu fiican ee ilmaheeda. Waxay dhahday kuleelkaasaan usoo guuri, anigoo rabo cunugeyga inuu wax ku barto. Intii cunugii maaratay haddaa inta sii joogo, waxay dhahay dad baa igu qasbaayeen inaan maarata ilmihii iskuul aan geeyo oo gaalaan gacanta u geliyo. Calaa kulli xaal, gabadhii markii magaalada Gaaris bay imaatay, ilmaheediina hadda dugsi fiican bay geysay oon u tilmaanay oo kolley maaratay khayr. Maxaan ka wadaa? Adiga ha fiirinin raaxada aa haysato Nairobi. Waxyaalaha barkood hadda Ilaahay unu siiyey dadka barkii lama siin. Waxyaala waan ka simannahay anaga reer Gaaris baan ani Sheekh Khaliifo, culammada Gaaris baan kamid nahay. Waxyaalaha barkood waan ka simannahay, laakiin waxyaalaha barkoodna dadka waa ku dheertihiin. Waxyaalaha dadka ku dheertihiin in Ilahay loogu shukriyaa la rabaa. Waxaa kamid hadda oo kale qabowga oo kale. Gaaris kulaal baa lagu noolaan, waa la socotiin. Gaaris si loogu cibaadaysta waa la garan lahaa, hataa kii joogi lahaa qaab loogu nastaa la garan lahaa. Laakiin nimcadan iyo buruudka noocan, bardiga noocan, qabowga noocan eh caadi ma aho. Haddii laga shukrin waayana waa la qaadi. Culammada waxay dhahaan nimcada dabarkeeda, dabar soo ma garanaysiin? Dabarka waxa qofkii baadiya soo maraa garani. Xoolaha geeloo kale waxaa lagu dabra waa yacni sifo uu meel dheer kaaga aadin. Nimcada dabarkeeda culammada waxay dhahaan waa shukri. Waa haddii la shukriyo nimcada bay ku taagnaan, haddii aad shukri waysana waa lagaa qaaday. Marka ikhwaani, qodobkaas waxaan raacin lahaa u dambeeya. Waxyaalaha aan mulaaxaday waxaa ka mid ah, horta reer Nairobi aad baa dhinac u fiican tihiin. Markaan fiiriyo dhinaca farbarka, boqolkii waxaan dhihi karaa intaan arka kolley 100, ani macallin baan nahay ilaa taqriiban 18 sano macallin baan nahay. Macallinna wuu garani caqabada ay leedahay waxbarashada, khaasatan farbar waa meesha ugu adag ee ilmaha waxba lagu bari karin waa. Marka reer Nairobi markaan fiiriyo farbarka baryahan muddo 3 sana 4 sana, waxaan dareemaya aad bay ugu fiican yihiin.
Dhinacaas horta waan iga mahad celinaya, xoogna lasii wadaan dhihi lahaa arrinta ayada eh. Waa wazaaziga waxaan kaloo u sheegi lahaa, walaalayaal, waxyaalaha aan mulaaxaday waxaa kamid ah reer Nairobi. Arrintaana khatarteeda cadiim ah ee aad aan u qariibsaday. Ilaahay baa nagu leh inaan raalli garayno, makhluuq wax uu keeni karo mala, taa niyadiina ka bixiya. Waxyaalahaas u muhiimsan waxaa waaye, saa un raadin jirnay reer magaalnimo iyo qurbo la aado iyo lacag la raadiyo, yaa waxaan u galnay abaalmarinta anaga markii dambe inay noqotay raggiin ha isguursado, gabdhihiin ha isguursadaan. Taasay natiijadii noqotay. Annagaana raadsanay, gacmahana ku raadsanay, annagaa ka caranay waddan muslim oo xorriyad aan u leenahay diinta annaga. Markaasaan waxaan raadsanay meel waxaan raadsanay caduwullahi ay ku badan yihiin iba joogaanba. Markaasaa natiijadii waxay noqotay, gabar baa ii keentay ilma, waxay dhahday cunug wuxuu ku dhihi, maaragtay, hooyo, ani nin baan guursan rabaa. Hadda jazaan wifaaqan sooma, jazaan wifaaqan waay, anagaa raadsanay. Marka ikhwaani, waxaan hadda mulaxadayn lahaa, maadaama hadda meeshan aan joogno, sida Xaliime i sheegtay, qurbahay lamidta markaa marmar fiiriso, dhinac markaa ka fiirisan waan dhaanaayo, qofkii diintii xorriyad buu uleeyahay. Waxaan mulaaxadeeyey oo ayada meesha aan maaragtay xoogga saari lahayn shayga la yidhaha xijaabka. Ikhwaani, shayga xijaabka la yidhaaho waa sharci, waa aaya min kitaabillaahi baa ku soo aroortay. Haddii aa rabto inaad badbaaddo fi dunya waalaakhira, ilmahaadana badbaadaan, walaalayaal, ilmaha gabdhaha ku tarbiyayna xijaabkan waxaan khafiifka ah ee dadka reer magaalka dhahan isticmaalaan ha ku tarbiyayna. Lama liibaanayo, ha ku daalina taas, lama liibaanayo haddii la qabsado waddadaas. Ilaahay subxana qowlkiisa waa xarig Ilaahay subxaana wa tacaala fiidiisa u hayo, qaybna anaga noola dhiibe. Marka gabdhaha waxaa arkaysaa gabdho weyn oo 15 jir ah, 18 jir ah, laga yaabaa qaarkood usaaliya qarsanayiin, yaa waxaa loo xirayaa wax yaroo khafiif ah oo lagu leeyahay ma garan karin wuxuu yihi. Shalay meeshan baan sabankan aan deganahay, gabar baa igu soo gashay meesha aan joogo. Waan weydiiyey, waxaana muslimaat haa, maxaa qabta, maxaa waay, maxaa kugu xamilay, ma dowladdaa ku qaraacaysaa, ma lagu cadaabi, maxaa kugu xamilay, maxaa oga yayaqsootay alla wuxuu kuu dooray? Dhalintii waxaan ku kari la'nahay oo meel kasta ka taagannahay oo wax kasta ka oo maaragtay la kari la'yahay, dhalintii muslimiinta ahaa oo annaga aan dhalnay inayn sunnadii Nabi Maxamed ka yaqsoodeen. Waxaan kusoo gogoyna halkan kelimada aan wadee. Waa aragteen, 95% dhalinta muslimiinta Gaaris walaa Nairobi intaan aragnay, dadkii waxay noqdeen inay qaataan gaalada dhaqankooda. Wax yar baa ka haray. Qofkan ma garan kartid inuu muslim yahay in kale, waxaa ku garan kartaa wejiga un. Maxaa garanaysaa? Gaaladii waxay xirteen qadaadkii xirteen, dhalintii Soomaalidana waxay xirteen qadaadka dhammaan. Boqolkii halaa badbaada. Masaajidihii ku jiraan, maalaha amaakinta khayrka imaanayiin, way ducaysanayiin, allay baryayiin. Oo maxaa alla barya? Ma baahnide, maxaa alla barya? Marka ikhwaani, waa wax laga yeeqsoodoba, walaalayaal, wax laga yeeqsoodoba inaa intaa kinyozi gasho. Kinyoziga markaa gasho, waxaa wax ka jagawaysanaysa aa ku dayanayso waa gaal. Gaalna muxuu yihi? Ilahay Qur-aanka ku leeyahy subxana wa tacala, falilaahi alcizatu, aayadda Qur-aanka suurat Munaafiquun, walirasuulihi, Ilaahay baa cizi iska leh, sharaf iska leh, rasuulkiisaa iska leh, walilmu'miniina, mu'miniinta iska leh. Adiga ma aho gaal inaa wax ka qaadatin, adiga wax kaa qaataba. Marka waan dheereeyey. Xijaabkan ha lagu dadaalo, macallimiinta garab ha loo noqdo, waalidiinta. Waxaa mulaaxadayn lahaa, maadaama macallin aan ahay, sida Xalimo sheegtay, ilmahan keena tartan meeshan, maaragtay, aad bayna u fiicnaayeen. Waxaan mulaaxadayn lahaa, walaalayaal, ilmaha qaabka macallimiinta ay dhegeystaan. Ilmaha waxay wax ku bartaan waxaa ka mid ah macalinka, waalidka inuu cunuga waxbarashadiisa banaanka oga maro. Ma aho cunug haddii cashirka loo badiyo inaad la qabsato, haddii cashirka loo yareeyo inaad la qabsato. Macalinka saa kaa garani. Cunugan haddaa rabto inuu wax barto oo uu badbaado, macalinka u daa. Midda kale, macalinkii baa cunugii wax yeelay mise kaa qaraacay mise adigo cashir markaa macalinka la hadlayso cunugaada ku maqlin. Markaa macalinka wax ku maarata ku eedeynayso, hadduu cunuga uu maqlo macalinka inaad ku qaylinayso, haddii cunuga macalinka agtiisa qiimo kama lahana, kama lahana, kama lahana. Adigana waxaa ogaataa inta kitaabka Alla aa qiimeynayso, inta Alla Qur-aankiisa aa qiimeynayso, inta macalinka aa qiimeynayso iyo adiga natiijadaada noqon, insha Allah. Intaasa kusoo gogoyni. Xaliimo Sheekh Yuusuf, runtii waa run. Marka maanta sanad baa la sheegaya, waxaan umalaynaya ninka sanadkiisa sheegay in la dhihi doone, isku waqti baan ahayn, isku ardaan ahayn. Marka Ilaahay subxana barakeeyo. Waxaan aad uga mahad celinayaa inay farax bay noo tahay runtii maanta annagoo safar kunaana magaalada inoogu yeerto oo marka dacwadan aan ka qayb galno. Ayadan waxaan maaragtay nagu boorinayaa ayada iyo gabadhii soo istaagtay meeshan, mudiiradda ahayd, iyo macallimiinta dhammaan. Runtii walaalayaal, Qur-aan waa dhib badan yahay. Qur-aan 25 sano Nebi Maxamed sal slam yuu ku degaay. Qur-aankii 25 sano Nebi Maxamed ku degaay yaa waxaan rabnay aan kusoo koobno Muddo yar oo maaragtay 2 sano 3 sano mana dhici karto. Waxaalaha ilo waxaa ka mid hadday gabadha ka hadashay macalimadii aheed baan u malaynay, annagana aad noogu haysta reer Gaarisbo. Dadkii waxaa arkay inay iskuulka ilmaha geynayaan 11-ka ayagoo salaada tukanin. Waxaan isweydiinay barkaanaga ilmaha intay ku tukadaan? Wasaasinka hormuu tukadaa? Wasaasinka wuxuu tukadaa markuu cunuga uu geeyo, uu soo noqdo ka dambe salaada cadaatuu tukadaa. Soo ma garanaysid? Inta cunugaada aa salaad intaa u dayacdo oo waqtiga salaada aa ka hormarisa adduunyada, waa intaasoo cunug gaari uu ku dhaco. Marka ikhwaani, waa Qur-aanka ihtimaam siiya, Qur-aanka garab siiya. Qur-aanka marka number one ah ka dhigto, waxa dhan oo dhan ku dawa imaan. Intaasaan kusoo gogoyni. Xalima, aad baan kuu mahad celin, ku barakeeyo. Gabadhan de waa gabadh maarata aad u dadaal badan. Kolley aad baan oola socotiin, garabna ha lasku sii dacwada. Ilahay Qur-aanka ku leeyahy subxana wa tacaala: "Wain istansarukum fi ddiini facalaykum nasr." Wax kasta oo diintan maaragtay lagaaga baahdo inaad garab u noqoto yaa maaragtay yaan igu baraarujin lahaa. Hada billahi tawfiiq, wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
Sheekh Nuux aad buu mahadsan yahay. Anigu hadda nasaaladan doortay waa hal mustawaan kaa degay, sida hadda sanad baad hal iga koreysa, aclaa mini baad noqotay sanadan. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Nuux, kalimaadku nagu baraarujiyay. Runta wax aad meesha ugu jiro kulligood, waalidkana looga baahan yahay inuu mar walba ku baraarugsanaado. Maanta oy taariikhdu tahay 11-kii bishii Ramadaan 1445 hijriga, sanadka nabiga caleyhi salaatu salaam markii laga tariyay hijradiisii, dhanka kale ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad 2024-ka, dufcadii labaad ee farta qeybteeda. Waxaan jeclaanay hal waalid oo ka mid ah waalidiinta caruurtan dhalay in aan kelimad siino. Waalidkaana waxaa waye Umu Caatika Luul. Ustaad Nasteexoy, Caatika hooyadeed ka qaba ilmaha soo kacde. Runtii waxaan u dooranay, waalidku way kala duduwan yihiin, ilmaha da-dana loogu keenayna way kala duwan tahay. Sheekh Khaliif wuxuu yidhi ki yar hadda waxaan u malayn inuu 4 jir yahay. Kuwa 4 jir ka yar banaynaa oo Qur-aanka qaybna si fiican u qabtay. Waxyaabahan tijaabin waxaa ka mid a ilmo 3 jir ah inuu Qur-aanka xifdan ku akhriyi karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala fadliga uuna siiyey. Marka caruurihii ugu da-da yaraa way ku jirtaa gabadheeda markii ay noo keentay. Marka saasaan u dooranay. Khayr Allah siiyo. Waan inkastoon rafaadiyey, ilmo yar bay dhabta ku heysay. Sheekh Khaliifow, qabowgii uu ka hadlay waxaan ku xasuustay Sheekh Nuux waagii annagoo Qur-aanka ku jiro subac dugsiga Ramadaan ay tahay, intaad safar soo aaday Nairobi, markaad soo laabatay inaad tiri: "Wallahi Ilaahay inuuna nasimaynin annaga iyo reer Nairobi isku ajiraan ahaanayn." Ilaa hadda kelimadii maskaxda wallahi ma iloobin. Waa run oo hadda markaan imaaday arkay anugu reer Gaaris baan asal ahayn, magaaladan iska qabow inaad sooman tahay iyo inaad soomanayn adoo kala garanin buu gobolka dhici qabow jawigii. Laakiin meelaan ognahay tiimamka Soomaaliya ka imaadeen waana lamid, fadliga waynala dareensan baa umalay. Lulka soo dhooba.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa culimmada, martida, caruurta, ardayda, macalimiinta. Jazaaka Allahu khayr. Markaskeenaan Xanaanatu Suraya waxaan ku bilownay caruur aada u yaryar. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Faa'iidooyin badanna waan ka gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waafajiye ayaana mahad iska leh. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa caruurta markay yaryar yihiin inay wax walba qaban karaan. Yartayda ani markaan keenayay, alxamdulilah, horta ilmo yaroo xanuunsan bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku siiyey fadli aada u fara badan, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey. Wax fartii bay ku baratay, Qur-aankii qeybo ka mid ay ku xifdiday, iyada iyo caruur kale oo yaryar oo iyaga la mid ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa caruurtooda kula dadaalo aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka iyo diinta, kuwa kula dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Ilaahayna hanoo fududeeyo. Waalidiintana juhdiga iyo dadaalka ay wadaan Allah u fududeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa macalimiintii caruurta yaryarka ah aan u keennay iyagoo isku kaadinayo, Ayagoo isku matagayo, ayagoo buugga si loo qabta aan garanaynin. Maantana alxamdulilaah uma alxamdulilaah, aad baa ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ugu abaalgudnama garanayno jisadooda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfardows alaclaa Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahayna markaska ha barakeeyo, mid lagu aflaxa oo xufaad ay kasoo baxdan Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninka hooyadii baan ka carqaladayna, aad u raalli aho. Waxaa nala joogo maraakiis ay gabdho bese gacanta ku hayaan oo bifadlillaahi dumarka waaweyn bese loo dhigo. Markaas magaalada nacaanka ah jiro dumarka soo saaro, waxa macalimiinka oo dhanna waa gabdho, qof kale ma weydaariyo. Marmar ayaga macalimaadka inay culimo kale ka qaataan sanad ama qiraa'aadka waa laga yaabaa, laakiin markaskaa furan suu u dhan yahay gabdhaha gacanta ku hayo, gabdhaha waaweyn beseyna wax baraan. Waa markas Umu Dardaa, way nagala joogaan walaasheen Aamina iyo walaasheen Khatra. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana kelimad inay ka hadasho wax yar oo guwaabo ah. Khatra Xirsi, kusoo dhawow ayadoo ku socoto bismil markas. Runtii waa maraakistan aadka ugu farxo, aana aadka ugu faano gabadh inay gabadh wax bari kartana meelaha laga dheehda ay ka mid tahay. Gabdhay soo saareen xufaada, ayagiibaa macalimaad sii noqday. Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo guddiga dhammaantii. Way hadda noo mathalayso walaasheen Khatra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, xoogaa baan waayahan ka maqnaa waddanka, waan show waan yaro garan waayaan u malaynayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, culummada iyo waalidkaba iyo gabdhahan barakaysan ee markaskan keenay iyo culummadooda, macallimiintoodaba aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waalidkiin hal kelma besaan odhan lahaa. Anigu marti baan ahay waddanka, waan ku cusbahay, waan ka maqnaa Umudardaana 9 sana ka maqnaa iyo Nairobiba. Sheekhu waxaan la yaaba suu yacni uga sheekeeyey, meelaha uu ka sheekeeyey way taabanaysaa. Masaroo waalan baan ka imid anigu. Waalidiinta gabdhaha ah, sheekha kelmadu leeyahay aniga i keentay halkan. Gabdhaha waalidiinta aad baan ugu mahadcelinaya meel kastay joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeed aad moodid carruurtay wataan aabbalaan inay yihiin. Runtii anigu waxaan ahay dadka aad u dhaliila wiilasha Soomaaliyeed inay gabdhaha gees la qaban waayeen carruurta. Gabdhaha Soomaaliyeed, anigu Carab baan ka imid, waxaan ka imid gabdhaha gabar iyo gabadhii hooyada ahayd iyo cunugeedii iyo boorsadeedii oo ninku isla xambaarsan yahay. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ninkeedii iyo cunugeedii iyo boorsadeediiba ayadaa xambaarsan, dad yar maahane. Runtii culimmada saaka iga raalli ahaadeen. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida aad noqoteen. Wallaahi subxaan Allah, waa qiso yaab leh, waana laidinkugu aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Halkaa kasii wada, sii laban laaba. Halka cilada yara laydinku sheega waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed xoogaa lagu sheego macallimiinta uma dadaalno, sida sheekhu inoo sheegayba. Macallimiinta ha loo dadaalo, ardadeena halkaa kasii wada. Odayaashiina hadday ilmaha wadi waayeen ha la yaabinine, odayga Carbeed waa lagu soo barbaariyey, annaga odayaasheena aan dib ugu barbaarino. Gabdhaha wadaadada waxaan leeyahay odayaashiina dib ugu barbaariyo oo ka duwanaada gabdhaha kaloo Soomaaliyeed. Gabdhihiina wadaadada oo qur-aanka carruurtooda la soo aaday, gabdhaha qur-aanka la soo haajiray, gabdhaha Maraykan ka soo noqday meelay joogaanba ee ka soo noqday Yurub, hambalyaan idin leeyahay. Odaygiina keena dugsiga geeya asna. Sheekh hadduu ahaa iyo hadduu caadi ahaaba dib haloo sii dib haddana ha loo soo abaabulo oo ha lagu sii tarbiyeeyo. Waanad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayra. Halkaasna kasii wada. Hal kelmadda aan weli kusii adkayna waxay tahay odayga iyo boorsada iyo cunuguba isku sii wada, sidaasna kusii socda insha Allah. Jasaakum Allah. Culimmadana ha iga raalli ahaadeen.
Hooyada Soomaaliyeed waxyaabahay dadka kaga duwantahay ka mid tahay. Annagu waxaa wadnaa ilmihii, boorsadii iyo odaygiiba. Marka waa yaa sheekhe kelmad ha hay hay. Ilaahay barakeeyo walaasheen. Haddana waxaa noogu xigi doonto walaasheen oo mathalayso Munadamatu Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya, runtii faraceeda dumarka. Munadamadu waa waxyaabaha suurtageliyey in la ta'siisiyo markaskan hadda jiro. Annagoo gabdhaha inta isku imaanoon yaabnay magaalada waxa ka socdo, waxaan idhi ilmahan gacanta lasii jiidayaad aragtaan show haddaan meel u sameyno waalidka annagana uu noo soo jiidi lahaa, annaga ka gaabina.
Horta fikraddii uu ku aasaasmay meelahay ka intilaaqday ka mid tahay. Alxamdulilah, ilaa haddana aan isleeyahay gabdhaha waxay ku guuleysteen Ixsaan inay dumarkii Soomaaliyeed baraan inay dumar dumar wax u sheegi karaan, way wacdiyi karaan, oo masaa-ishii diiniga la weydiin karo oo looga jawaabi karo. Maraakiis kale waxaa jira iga cudurdaartay in ay hadlaan. Martidooda nala jooga aad bay u salaameyn, aad baan ugu mahadcelinaynaa inayna soo ajiibeen. Waxaa matalayso Munadamatul Ixsaan walaashan Juweyriye Cabdulqaadir, ha kusoo dhawaata ayadoo mahadsan. Ilaahay subxaana watacaala ajir badanna ha ka siiyo juhuudda ay gabdhaha wadaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ku guuleeyo dacwada tii meel dheer gaadhana uu ka yeelo.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Culimmadeeni baa fadhiso, ahal uma nihin inaan soo hor istaagno, laakiin dabcan waxyaabo badan baa laga dhawaajiyey oo ay ka mid tahay in markaa caruurtii lagu tarbiyeeyo ama lala dadaalo xagga diinta. Markii la yidhaahdo, waa wadan ognahay oo dee xagga iskuulkii ama maadiga aad baa loogu dadaalaa, laakiin xagga diinta markii la yidhaahdo ama qur-aankii ama dugsiyadii taxaafiidii, in markaa ardaydii lala dadaalo ama lala tacaalo aad bay u adag tahay. Ma rabo inaan kasii hadlo, jawaanib badan baa laga dhawaajiyey, laakiin hal qodob baan isleeyahay bal aad uga faa'iidaysatid kulankan. Dabcan hooyada dacwada sidee bay uga qayb qaadan kartaa iyadoo welibana maca daalik ilmaheeda barbaaranayso kulana tacaalaysa diinta Ilaahi subxaanahu jala wacala? Runtii fadli badan bay leedahay in markaa ilmahaagii aad kitaabkii Ilaahay subxaanahu jala wacalaa aad markaa kula tacaasho ood kula dadaasho, oo siduu hadda sheekha noo sheegay axaadiistii faraha badnayd ee inta laga tilmaamay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baa ka mid ahaa. Marka inaad ilmahaaga ka warhayso, dabcan idinkaa nooga horeeya xagga khibrad ahaan haddii la yidhaahdo, idinkii baa waalid ah, laakiin inaan mar walba aan subxaana watacaala, Ilaahi subxaana watacaala aan weydiisano in markaa ilmihiina ducada loo badiyo oo loo duceeyo mar walba bacda kulli salaa, inaa ilmahaaga u duceyso. Dacwadii adoo ka qayb qaadan karo ba haddana maca daalik waxaad samayn kartaa ilmahaagii adoo gurigaaga macalin ugu ah ba haddana bulshadii aad wax u tari kartaa. Marka ma rabo inaan kalaamka sii dheereeyo, waqtigoo aada inoogu yar awgii, ahalna uma lihi inaan culamada soo hor istaago, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Arraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In badan baa idinku kor daldalanay, waa daasheen. Wax yar nabi ammaan baa rabnay inay carruurtan yaryar ay idinku jimciyaan. Hey, soo saarkaa.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فطا شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وارضى وجهه نيرا المشرقا، كان في هتفه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى
Allahu khayran.
Afar shan arrimood oo yar yar ah. Midda koowaad, Xaliimo Sheekh Yuusuf. Xaliimo, Ilaahay ha barakeeyo. Horta waxay asal u tahay usra diiniya dacawiya oo la yaqaana, cariiqa oo asal u leh ummadda inay diinta dadka gaarsiiyaan. Waxaa dhalay Sheekh Yuusuf Sayid Cali Dhuux. Marka dee usradaas kolley ciddii taqaana way taqaanaa, laakiin waa dadka asal u ahaa inay maaragtay ummadda diinta gaarsiiyaan. Waxaan ugu dari, waxay tiri waagii hore asaaniidda xaggan ka galaynay, laakiin hadda maadaama aan maaragtay ay soo martay waqtigan waqtigiisa, insha Allah waxaan rajayni in aan dhowr qiraa'a sanadkeeda insha Allahu inta la soo istaagta sanadkan waqtigan waqtigiisa insha Allahu. Saasaan rajayni oo dhowr maaragtay qiraa'a aan dib u cusboonaysiin inaan sanadka siiyo. Midda labaad, gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed, horta gabdhaha Soomaali waa maasha Allahu. Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad raximahu xafidahu Allahu tacaala, waa yeelka ninka muxadidka ahaa oo Madiina joogay, oo Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad aabihii yaa waxaa la weydiy baa layidhi xijaabka iyo asturka iyo sharciga uu ogol yahay waa noocmaa? Markaasuu tusaale usoo qaataa layidhi gabdhaha Soomaali kaay wataan waaye. Gabdho Soomaaliyow, saasaad horta asal u aheedeeni. Ani waxaan idiin sheegay gabdhihii 20 sano ka yaraa amaba aan guursanin Nairobi inta joogtay, in yaroo Ilaahay u naxariista mooye. Xaqiiqatan waan aad baan maaragtay arrintooda welwel badan baan yaan ka qabnaa. Ani kolley inaan inta imaaday Ramadaankan ramadaankiisii anoo meeshan joogo yaan masaajid meesha ka istaagay, moolkan naga soo horjeeda oon maalin tagay, wax ka muuqday iyo wax iiga muuqday runtii arrin aan aad uga argagaxay ahayd. Gabar Soomaali oo hees duubi oo gafuurka taagi oo saaloo yug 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 loo kol gadaal usii ordi, kol hor usii ordi. Ilaahay mar dambena ima tuso. Waa maalintii iigu horreysay, maalintii iigu dambeysayna Ilaahay iiga dhiga. Runtii aad baan u argagaxay, waan naxay. Masaajidkii u horaan tagay baan anoo is ogeyn baan istaago oon iska qayliyey. Waxaan idhi: Soomaaliyaad ka soo qaxdeen, meel fulanaad ka soo qaxdeen, Yurubaad ka soo qaxdeen, Amerikaad ka soo noqoteen, meeshaan iskugu soo aruurteen, tanna waa ka qaxi rabtaan. Marka gogoshan Ilaahay baa noo fidiyey, sidii uu maaragtay akh Sheekh Nuux sheegay, xijaabka lagu dadaala. Gabdhaha Soomaali dhowr muddo hadda 10 sano ah yaan anay shirkadahan xajka yaan maaragtay yaan ku noqnoqdaa meesha. Gabdhaha Soomaali waa dahabi, wax qiimo ah runtii. Haddee gabdhihiina maaragtay yaan maaragtay aad ammaan haysa haydhihina, laakiin gabdhaha Soomaali gabdhaha kale way ka fiican yihiin. Annaga gabdhahanaga gabdhaha kale way ka fiican yihiin. Halkoo shay unbaan ku dhaliilaa markii meesha la tago. Dhaliisheeda waxay tahay way tabar yar yihiin, waa dad tabar yar oo maaragtay sida ukumo oo kale in loo ilaaliyo ah. Laakiin xagga kale hunguriyarada yarida, xishoodka, maxaan ku ilaahay, waxaad arki gaari raashin qaybinaya meeshan taagan oo raggii haweenkii ay ku horumarayaan dadka kale oo adduunka kale. Laakiin gabar Soomaali meeshan hadday gaajo maanta ugu ba'aan, "War maxaa cunto nagula keeni waaya?" hataa kuma dhahayaan. Waa dad xishood badan, waa dad maasha Allahu eh. Haddee siday gabadha sheegtay, boorsadii iyo ilmihii iyo raggina waxaa waaye insha Allahu tacaala ajir baan rajaynaynaa annagana insha Allahu tacaala. Mawduucaas wixii bedel u baahan waa la bedeli. Kulli in la wada bedelo ma aha, maxaa yeelay waxyaaba waxaa jira dadkaan oga fiicannahay, waxyaaba aan dadka oga fiicannahay. Haddii la yidhaahaa ninkii ilmihii hay mashquulka kale u hayaa, ilmihii mu ku dari? Kuma dari kara. Marka in taa nafteeda in la mulaaxadeeya waa muhim. Haddii ay dadka kale moog tahay dadkan annaga wax reer magaalnimo la yidhaha naga maqan. Soomaali haddaan nahay nagama maqna reer magaalnimo. Intaan wadana noo ah, inta aan wadana yaa noo ah. Qolyo kasta waxay leeyihiin nidaam iyo dhaqan. Soomaali balaayo waxaan ku dhignay meel il lagala ay haddaad tagtay ishiya listiraa baan dabaqnay, dhajiba dhulkuu joogo dhagortiisa leeyahay, daris badiintii. War hawshaas ka baxa. Tarbiyaan leenahay, asal baan leenahay, xishood baan leenahay. Gabdhaheen way sariig badan yihiin, way xishood badan yihiin, waa dad asturan. Hawsha ayada annaga noogala dayda. Xagga marka la yidhaha ilmaha xadaanadooda, hooyada inay maaragtay ay waxaa waaye waa kii shaacirka yidhi: "Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi." Shacabku wax soo saara xag warshad oo maarata ay ka imaadaan noqota iyo xag tarbiyaba waa hooyada. Hooyada marka waa madarase, haddii aad ayada tarbiyaysa madarase dhan bay soo saartaa. Xagga marka gabdhaha Soomaali waa gabdha maasha Allahu ah. Ragga Soomaalina Rag badan bay ka fiican yihiin oo ninkii yidhi intii soo shaqaysa anigana aan soo shaqeeya bacda waxa iskugu imaana, ragga Soomaaliya ka fiican. Madaarista xukuumiyada faa'iidana way leeyihiin, mushkilana way leeyihiin, laakiin mushkiladooda ka badan faa'iidada ay leeyihiin. Hadda waxaa la yidhi laba nin baa orotama la yidhi, laba nin yaa orotama la yidhi. Ninka marka ninka inuu ka orod badan yahu arkay, markuu kii inta u orday iyo kii kalena gadaal u orday. War maxaa baa la yidhi inta uga orday, intaa inaad orotataan baa la rabay. Wuxuu yidhi ninba barku badiyey, ninba dhan buu ku badiyaa. Waxaa weeye dadkii hadda waa la tartamay. Haddii la tartamay dad baan maaragtay carruurtoodii, nin baa meel academy meelahan oo damjiga ah oo maaragtay integratedka ah yaa carruurtiisa la geeyey. Marka nin baa iiga sheekeynaya meesha macallinka ahaa, wiilkii xagga iskuulkii ku yara hooseeyey, laakiin xaggii maadigii, macnaha mawaadi ahayd diinigii iyo raqam kow ku ahaa. Ninkii oo marada darafta haystaa dadka soo galoo leh, maxaani meeshan ma waxaan u keenay canugayga in diin lii bara? Meeshan ani canugayga in diin lii bara uma keensanin, uma keensanin meeshan ani canugayga in diin lii bara. Waxaan u keensaday meeshan in iskuul la ii bara. Maxaa iskuulka ugu hooseeya dhinaca kale ugu sarreeya? Ninkaa maanta taariikhdiisa yaa iisoo fiiriya. Canugu isagana akhiiran wuxuu noqon doonaa un bangidhuuq iyo kuwa meelaha is istaaga. Maxaa yeelay aabbihii Ilaahay diinta Ilaahay uu ku jeesjeesay darteed yaa laga yaabaa canuga in loo ciqaabo. Maxaa yeelay ninkaa waxaa weeye khalad weyn buu Ilaahay ka galay. Dhanka saddexa, dhanka labaad oo xagga ayada ka tilmaamaya waxay tahay, qofka haddii weel nadiif wax loogu shuba iyo haddii weel wasakhaysan wax lagu shuba, waxuu cabo way kala tahay, waxuu caloosha geynaya intuu ku intifaacay way kala tahay. Waxaa laga yaaba wasakhda inuu ku xanuunsado, wixii nadiifka ahaana uu maaragtay caafimaad ka helo. Sooma diinta Ilaahay caafimaad waaye ya haa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaءun waraxmat lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Shifaa waaya, waa caafimaad, waa maaragtay waa dawo, waa baraka. Ilmaha markuu qur'aanka bartoo xifdiya, dadka oo iskuulaadka jeclataa way ku sheekaystaan, waxay dhahaan canug ka hormariba ma jira. Maxaa qur'aanka waxaa weeye waa taragtada maaragtay dhulka lagu burburiyo oo geedaha jibiso oo jidadka qorta. Sidaa oo kale markuu meeshii uu sima oo hagaajiya in wax lagu beero, marka ayada way sahlanaa. Wax kasta oo canugaa la siin raba waa la siin karaa. Marka canuga qur'aanka ha lagu barbaariya, ha lagu tarbiyeeya, wuu barakoobayaa. Madaarista xukuumida iyo madaarista kale ama madaaristan ee laatiiniga lagu bartay iyo afkan qalaad, waxyaabaha oo lagu kala hormariya hadda maamada sheegaysa, Ilaahay khayr ha siiye, waxaa weeya middan maaragtay qur'aanka waalidka kem baa la dhahaa oo lagu qayliyaayo, bal berri baan soo diri, beri dambaan soo diri, inta kana kuwa waxaan aragnay intaas soo bilood aan diin ku leenahay. Wax yar inaan hadalka inaan idinku dheereeyaan ka baqi, waxyaaba badan baan soo xusuusani. Hadda ka hor baa islaam baa waxay ii keentay wiil, laba wiil bay ii keentay. Labada wiil way kala yar yihiin, midna wuu yaryahay, midna wuu weyn yahay. Secondary u akhristaa Gaarisa. Marka meelaha oo secondaryada ugu qaalaysan waxaa ka mid ah iskuulkan la yidhaha Munara, oo ninkii maaragtay governor hore uu lahaa. Meesha ayada iskuulka ayada waa qaali. Gabadhi marka iskuulkaas iyo wiilka akhristaa, wiilasha wiil ka mid ah waa form one. Marka meeshii baa markii ay maamada waxay tiri lacag baan u sheegay yar. Markaasay tiri, "Nin lacagta way ugu adag tahay, anigana xog ugaal baan u ah, lacagta way u adag tahay, maad i hoos maad iga raqiisisid?" Kac ilmahaga la tag baan ku idhi. Islaan yani ilmaha maba kaa qaadayba, haddaad rafatay hataa kaama qaaday. Canug Munaara akhristaa waxaad leedahay wax iga raqiisi. Taa wax ku wadaa kitaabka Ilahay hadda inaad islaanta waa wadaad si kale, laakiin waxaa weeya ummaddan tarbiyada ay qaateen bay qaadatay. Islaantii marka aad bay iskugu xishootay, waa isku naxday. Walaalo, waxay tiri, hadalkaa mar kalena ha igu celinin, waxaad idhahdina waan bixin, iga raalli haw, hadalkaana mar kale ha igu celinin. Waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay aad rabtaa inaad hoos u dhigta, Bibleka Ingiriiskana waxaad rabtaa inaad kor u qaata, waxaa ani kaama yeelaya, kac ilmahaaga la tag. Marka kitaabka Ilaahay hala sharfo, mar kale aan ku celin. Meelahan qadaadka la xiirahay, Sheekh Nuux bay xusuusiyey, anoo gaari kusoo jira townka ka imaaday Nairobi, yay islaan gaba canug yar wadata, canug yar oo ilmahan hataa ka wada da' yar yay soo gashay. Canuga labadan u xiiray siduu ninkan sheegay waan yaaba. Waxaan ku yidhi, gabar, canugan ma adaa dhashay mase dad kalaa dhalay? Anaa dhalay tiri. Waxaan maxaad ka wadaa bay ayaan iri. Marka waxay tiri waa caadi. Waxaan maxaad ka wadaa baan iri. Waxay tiri waa caadi. Bas waxaan ku yidhi sidii loo jabaa loo jiisaaye ee ka soco, maca salaam.
Bal waxa ilaa ninkan waxaa yidhi shartiisa Ilaahay ha naga qabto, khayrkiisa ma rajaynayna, maxaa yeelay hooyo shar ahaaba wadataba. Marka ummadda in shar lagu soo kordhiyey ma aha, ummadda in khayr lagu soo kordhiyey. Qodobkan u dambaysiinaya waxay tahay gabdhahan, khayr Allah siiya gabdhaha baraya wax. Runtii waa arrin aad aan ugu faraxsannahay. Ma lihin annaga gabdhiha wax bari jirnay, maxaa gabdhaha kale ay wax bareen. Aad baan runtii ani ugu faraxsanay shakhsiyan. Waxaana leeyahay haweenka la farbaraaya oo ragga u tagaayow, gabdhaha u taga. Maxaa yeele qofka markuu farbar yahay dagaal uu ku jira, inuu xaydxaydadaa la rabaa. Marka ma gacmahaad banaysan oo ragga hortooda maad gacmaha ku banaysan? Maya, gabdhaha kula jinsiga u tag, khayr Allah kusi, ha ku farbaraana. Meeshan waxaa lii sheegay haweenkii oo raggi ku yaacayo oo hebel baa farbar aqaano oo leh. War waxaan wax yar oo aan macallin u ahaa oo isagoo yaroo baadiye laga keena lii keenay, nin aan ilma abtinay baa dhalay. Marka wiilkii alif wax malan oga bilaabay ilaa qur-aankan u dhameeyey, maasha Allahu. Wuu baxay, Maraykankaasuu tagay, meel Arizona la yiraho tagay. Wuxuu u tagay dad oo Minnesota iyo halkaas iyo inay halka u guuraan rabaan. Maxaa in caruur loo waxbara bas loo farbara. Markaasuu yidhi, maxaa baahi oo jirta sidan? War anaa baashaa aqaanay, bal iska dega oo suga. Dugsiga isaga ahaa wuxuu yidhi, sheekh, waxaan gaaray xaalad 6 bilood wey in lagu jira yacni sugitaan canug inaan qorno, 6 bilood kadib nafaas loo hela. Maxaan wax ku baray? Wuxuu yidhi, green bookan lala wareegaya kuma barini, alif wax male tii aad igu soo bartay ma garanahaa, tii aan ku baray, yidhi, tii aan ku najaxnay. Iskuulkiis madrasada isaga ahayd. Markii dambe way buuxsantay, ilaa 6 bilood baa carruurtii kolkay kuwan farbarka bogaan in kuwa kale farbarka la keenay noqotay. Marka waxaan sida hadda Xaliimo sheegaysay, alif baa a iyo fulaan fulaan, waxaas kadeedkaas naga daaya. Soomaalida waa dadka qur-aanka ugu yaqaana adduunka markii Mauritania laga soo tago. Mauritania iyo Soomaalida inta badan qur-aanka dadka ugu yaqaana ah. Waxayna kusoo barteen waxaa waaye sidaa ay sheegayna, alif waxmale iyo fulaan fulaankaasaa lagu soo bartay. Buuggan greenka ah dhinacu kaa saaciideynaya waa jirtaa, laakiin caruurta kan alif waxmale baa hoos kale laleeyahay waa af Soomaali oo la bara iyo qur-aankii oo la baro isku jira labadaba. Marka taa iyada ah waxaana ma aha hadda cibaade eh, waa un maaragtay dad khubaro unbaa ka fariistay oo fiiriyey waddadan iyo waddadan tee sahlan, tii u sahlaneed unbay mareen. Marka wax hadda mucjizo oo aayaad soo degay oo maaragtay waxyi oo la raacaya ma aha, laakiin qaabka loo farbari lahaa nin walba siduu asaga u bartay sidaasaa marka fiican oo ani kolley ila toosan farbarka. Marka sidaa in laga dhiga yaa ila toosan. Buuggan kale oo hadda oo maaragtay mucallim alqiraa'a oo kale waa la kaalmaysan karaa, waa kaalmaati oo maxaa yeelay xarakaadka iyo qaabka xuruufta laiskugu xiraya yaa laga yaaba inuu ardayga ka saacideeyo. Marka khayr Allah idin siiyo. Gabdhaha waxaan ku celin mar kale, gabdhaha ha waxbaraana. Majaalka hadday gabdhaheenna meesha noo soo buuxiyeen oo gabdhihii wax bari kara la helay, wa kafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Raggii maxaa u baahiyey? Raggii waxa waay baahidaa waa laga maarmay. Gabdhihii ha aadaana, wiilashana wiilashaa soo aadana. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ardada qalinjabiyaasha soo istaajiya. Alxamdulilah, horta Ilaahay subxaana watacaala waxaa gallad kule maanta gabdhaha meesha fadhiya qaybo dhowr qira ah haysta ayaa jiro oo soo qaatay oo sanadkeedii leh. Waxaa ka mid ah gabadha hadda idaarada noo haysa annaga, Ustaada Ikraan. Waxaa kaloo joogtaan jecelahay Ustaada Zuleekha. Gabdho badan baa joogo oo qiraa'aadka isla qaatay. Marka sheekh waa idinku daba jiraaye, anagana dad qiraa'aadka igu darto waa diyaar. Hadda kadib waxaan ka yaabay in la dhahaaba meeluu nin taagan yahay waxba ka qaadan mayno, laakiin xaggaa loolanta uguma jiree qeybta ilmaha yaryar. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan ee Soomaali haddaan aana u dhuganinba, wasaaradda tacliinta ee Kenya ilmaha ilaa galaaska afaraad uu kasoo gaadhay waxa wax baro waxaa weeyaan dumar. Hooyooyinka iskuullada ilmaha u dhigta ma u fiirsateen? Ilmaha ilaa standard 3 uu ka baxayo waxaa gacanta ku hayso waxaa weeyaan dumar, laanno intaas waxaa un barbaarin karto u dulqaadan karto waa dumar. Marka saa ku baraaruga insha Allah. Hadda qeybtan waa qeybtii qalinja tuyar aniga dhalo aada u xanaaqsan baa ku jirto inay tiimkan la qalin jabisay rabtay, laakiin fasalkeedii oo dhan maadaama la reebo la har baan dhahan. Waa Cusmaan Maxamed, Caatika Axmed, Ibraahim Maxamed, Xudayfa Maxamed, Kowthar Jaamac, Najmi Cabdulaahi, Akram Burhaan, Anwar Cabdulaahi, Amiin Weli, Maxamed Axmed Rashiid, Mascuud Axmed Ismaaciil. Ibraahim, soo fuul, soo fuul hooy. Maradiisa caddeeda. Ardadan qaybo kamida aad bay u da'yaraayeen maalintii loo keenayey. Qaybo kamida waalidkood waxay noogu keeneen inaan u ciyaarsiino, xataa inaan wax u barano noogumeyna keenin. Laakiin fadliga Ilaahay maanta waxaa weeye in ay ilmaha farti ay ku qaybeen, wixii loo yeedhiyana ay qoran karaan. Markaasoo istaagta mudiiradda machadka iyo macalinkana uu joogaa Khadar. Shahaadooyinkooda hadda la guddoonsiin insha Allah. Qaybta shahaado guddoonsiinta insha Allah waxaa yeelan doonta Ustaad Ikraam oon u banaynaya majaalka.
Bismillaah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaanan shahaado qaybinta gelinin, waxaan rabay horta inaan wax yar baraarujiyo meelihii culummada iyo dadka ducaadda ay ka hadleen. Saakoo dhan waxaan u malaynaya shaweerarka waxaa lagu ahaa ragga. Ana wax yar baan waxaan baraarujinayaa aabbayaasha faa'iidada ay leeyihiin iyo inaysan bilaash ku maqnayne. Aabbuhu runtii guriga dhan oo hawshan ka socoto, hooyooyinka Nairobi waan isgaranaynaayo, hooyooyinka shaqaalana waa u shaqeeyaa, wayna iska jiifaan xaqiiqada markii laga hadlo. Laakiin anaga waxaa nala tacaamulo waa hooyo, maxaa yeelay aabihii waxaa laga yaaba qurbo inuu ku maqan yahay ama 12 saacadood ba u shaqeeyo. Aniga xaqiiqatan aabaha, Ilaahay u naxariisto, wax badan buu ii qabtay uusan hooyo keliya aysan qabanin. Runtii meeshaan taaganahana uu soo gaarsiiyey. Marka aabbo kastana waa saas oo kale. Waxaan u malaynaya maanta dhan hooyooyinkaa la ammaanaya, hor hooyo saan weysa, hooyo way fiican tahay, laakiin aabbaha laftarkiisa yaan laga tegin. Aabbihii qurbaha joogay oo maqnaa oo barafka iyo hawsha kusoo shaqeynaya, maxaa looga abaal dhacaya? Sidoo kale aabbaha Nairobi jooga 12 saacadood baa isna shaqeeya. Marka ma u malayn karo inuu soo haleeli karo xafladaha noocaan oo kalea. Dee waxaa imaan karo hooyo fursad iyo firaaqa haysata. Aabbayaashu waa nimanka u dadaalaya oo laga yaabo waqtigooda o dhanba inuusan jaanis haynin si uu reerkooduna u baraaro, dee ilmahoodina wax u bartaan. Marka aabbaha Allaha barakeeyo iyo zawj kasta khayran Allaha siiyo. Hooyooyinkana waa la mid. Runtii xaqiiqadii waxa anaga nala tacaamulaya hooyay ahayd, waxaana keenaya xataa aabbayaasha qayb hadday joogaan waxay ka xishoonayaan majaalka maadaama dumar uu badan yahay. Marka waxaan u malaynaya culimmada laftirkooda way kula dulkafeeno, bal ayagana hala ammaano, khayr Allaha siiya waalidka dhammaantood, jannadana Allaha ka waraabiyo. Jamaacadan waxay ahaayeen dafcaddii labaad ay soo saareen Markasu Thuraya. Sayna idiin sheegeen macallimiinta, qayb waxaa jirtay ayagoo yaryar noo imaaday, welina yaryar, ay ka mid yihiin Amiin iyo Caatika iyo ciyaal ayagoo yaryar iyo Mascuud iyo ayagoo xataa Soomaaliga aqoonin ay aada u yaraayeen ay bilaabeen. Maantana Ilaahay fadligiisii ay cagta saareen inay mataqaanaa fartiina bartaan, hadhowna Qur-aankii ugu xigsado. Juhdigaasna waalidkooda iyo macallimiintooda iskale. Jazaakum Allahu khayra dhammaantiin. Waxaan ugu horumarinaynaa shahaadada Cusmaan Maxamed Zakariya. Cusmaan Maxamed Zakariya, waxaan jeclaan lahaa markii ilmaha la yeeriyo waalidkoodna inay soo kacaan say ula farxaan. Cusmaan, waxaan jeclaan lahayn marti sharaftana inay nala qaybiyaan shahaadooyinka ay nala siiyaan ayagana, maadaama na soo ajiibeen. Khayr Allaha siiyo culummada waaweyn. Waxaa ku xiga Caatika Axmed Aadam. Caatika ha. Caatika waxay ahaayeen ciyaalkii shahaadada qaadanayay, 11 cunug bay ahaayeen. Cunugii labaad Caatika Axmed Aadam. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Maxamed Xasan. Ibraahim waalidkiis iyo inay la guddoonsiiyo shahaadada. Ibraahim Maxamed Xasan. Waxaan u yeerayaa Xudayfa Maxamed Xasan.
Xudayf iyo hooyadiis, Xudayfa Maxamed Xasan, waalidkiisana soo kaco. Xudayfa Maxamed Xasan. Xudayfa. Cunuga shanaad waa Kawsar Jaamac Cabdulaahi. Kawsar iyo hooyadeed, Kawsar Jaamac Cabdulaahi. Kawthar Jaamac Cabdulaahi. Kawsar wejigeeda banee. Waxaa ku xiga Najmo Cabdulaahi Goodle. Najmo Cabdulaahi, Najma Cabdulaahi Guudle. Najmo. Waxaa ku xiga Akram Burhaan Cali. Akram Burhaan Cali. Akram. Akram Cabdullah. Akram Burhaan Cali. Ardayga sideedaad waa Anwar Cabdulaahi Maxamed. Anwar Cabdulaahi Maxamed. Anwar Cabdulaahi Maxamed iyo hooyadiis. Anwar. Waxaa noogu xiga Amiin Weli Food. Amiin Weli Food. Amiin iyo hooyadiis. Amiin. Amiin. Ugaas Amiin. Waxaa ku xiga Moxamed Axmed Rashiid. Moxamed Axmed Rashiid. Waxaa ugu dambeeya Mascuud Axmed Ismaaciil. Mascuud Axmed Ismaaciil. Intaa waxaa ku dhammaaday shahaado qaybintii oo ugu dambeeyey Mascuud Axmed Ismaaciil iyo hooyadiis.
Hal mar ay ciyaalka oo qalanjibinaya inay manasada soo fuulaan oo culammada hanaga teginin, khayr Allah idin siiyo. Hal mar, hal mar, waan idin daalin, raalli ahaada. Ciyaalka soo celiya, bokisyada ka reeba, shahaadooyinka bas. Soo gala asaatidada, Macalin Khaalid iyo soo gala xagga hore, soo gala.
Anaashida af Soomaali iska adkayd. Hadda waxaan u yeedhaynaa fadiilata Sheekh Khaliif Mahdi, wax yar oon rabnay inaan uga mahad celino imaatinkiisa oo meesha noogu imaaday. Sheekh, wax yar soo istaag. Haya, de hadda maanta wixii ka dambeeyana sheekhaygaa la iska barto. Calaykum asalaam waraxmatullah. Haddana waxaa kaloon u yeedhayaa akhuuna, walaalkeen fadiilata Sheekh Nuux. Jazaaka Allahu khayran, maa fi cusr. Waqtigaad na siiseen wax ka qaalisan mala iyo gubaabadiinii farxad bay noo tahay runtii. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waxaa kaloon u yeedhayaa asaatidada Aamina, Zuleykha iyo Juweyriya, Maama Ijaabo, hawar halkan war soo istaag insha Allah. Khaalid iyo wiilka kale magaciisa ma garanay. Waxaa kaloon u yeedhay oon iloobay Ustaad Khaalid oo nala joogay runtii in badanna na caawiyo marar badan, khayr Allah siiyo. Khaalid qiso aada u cajiib haddaayta ii sheego. Wuxuu yidhi nin gaala baa masjidka sigiis ku si dugsi sigiska ku yaalo wuxuu keenay wiilkiisi, waa gaal. Markaasaa la yidhi leh, markaasuu wuxuu yidhi waxaan u keenay beseeta in uu Qur-aanka barto inay igu fududaato maadiga. Arrintaasna way jirtaa. Iskoolaadka markaan dhigan jirna annaga ilmaha ilaa top 3 annagoo afara ku jiri jiray, intaanadaana xufaad baan ahayn, Qur-aankan inta badan haynay. Khaalid, soo istaag, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Khaalid, soo istaag. Ninka saaxiibka magaciisa aad buu u mahadsan yahay, in badanna waan u baxsanay. Yar kula socda. Ustaad Cabdiqani miyaa wiilka? Waxaa kaloon u yeedhaynaa asna maanta na soo sharfay walaalkeen Ustaad Cabdilqani, isna soo dhawaado, khayr Allah siiyo. Maasha Allah. Ustaad Cabdilqani, Allah barakeeyo. Raggan waa ragga carruurta soo saara aan u yeedhayna inta badan, jazaahum Allahu khayran. Tiimkii dumarkee ducaadda ahaa xaggan baa lusoo yar istaaga bal, khayr Allah siiye. Macalimaadku waa ducaaday ka mid yihiinoo dacwada qaybna waa xifdin iyo dad cashar la baro, qaybana waxaa weeye. Marka waxaana guddoonsiin doonta jawaa'istooda Ustaad Ikraan. Waxaa aakhirkana kelimad siin doonaa Suleykha oo tiimkii Umu Dardaa dhowrka qiraa'ana haystay, runtii ummad dayasho badan lehna ay tahay. Zuleykha waxaa meesha uga hadashiinaynaa hooyo badan oo u malaynaysa ilmaha haddii la korsanayo inaan waxba kale la qaban karin, in ay aragto tusaale rasmi ah, gabadh macalimada Qur-aankii dhinac ka dhigto, dhinacna hooyo ka ah, dhinacna weli idinla wado howlihii kaleeto oo waxbana ka dhicin. Ustaada, soo guddoonsiiyo. Ustaad Shukri baa hadhay. Shukri, soo istaag. Sheekh, Allah ku siin. Soo kacdi. Gabdhaha la istaagaysaa. Waalidiinta qaar baa codsanaya inay macalimiinta qaarkood jawaa'is guddoonsiiyaan. Insha Allah waan soo soconnaa, wax yar kadib baana idiin yeedhaynaa. Ustaad Ijaaba waa maasha Allah hooyooyinka aan ku dayano, runtii usoo dhabar adeegtay qurbo iyo mashaakishiisii, macalimad ah, dacwada wado. Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo ayada iyo aynigeedana ha badiyo. Aad baa u mahadsan tahay maamo. Annaga weliba dowr ahaan gabdhaha annaga yaryarka markaan dacwada kusoo biiray, dadkii garabka noo noqday bay ahaayeenna dhiirigeliyey. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeya habar Ijaabo. Waxay inoogu xigto walaasheen khayrka jecel, jecel inay dadka dhiirigeliso, Aamina, tiim Umudardaa, madaxaad ii saarantiin, baaraka Allahu fiikum. Dhammaantaana aad baa idin jecel lahay. Runtii khayr badan bay u taagan yihiin. Anigu ree Umudardaa gooni ammaan bay iga mudan yihiinoo waxaan dhahaa meel dumar in lasoo saaro u taagan waxay haysa wax walba ka weyn. Waxaa inoogu xigto walaashan Zuleykha oo gabadha idin sheegayay ah, kelmadna aan siin doono hooyooyinka. Zuleykha qiraa'aadkii bay wadaa, dhinacna waa macalimad, dhinacna waxaa weeyaan hooyo oo hadda xataa ilmo yarar bay kasoo tagtay. Waxaa ku xigto waqtuna Munadamatul Ixsaan tiimkeeda matalaysay, Juwayriya Cabdilqaadir. Ducada Ilaahay xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaalana khayrkooda ha badiyo. Munadamadu faraca dumarka in badan waxay u taagan yihiin horumarinta dumarka. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Quraadii baa lasoo gaadhay. Walaashan Shukri, Shukri Cabdisalaam. Shukri, xaggan ma usoo istaagto, waad gabatay. Shukri waxaa weeye tiimka ayadana qiraa'aadka haysto ee macalimiintana qur-aankana bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka ha saaro. Hadda waxaan u yeedhayaa macalimiinta oo saddex ah: Macalin Khadar, Macalin Khadar, Macalin Lasteexo iyo Macalin Ubax. Macalin Lasteexo iyo Macalin Ubax, soo istaagan. Mikrofoonka ugu xumeynayaabe. Khatar Xirsi ma soo kicin. Sabuuxun qudus. Soo istaag bal, soo istaag, khayr Allah ku siiye. Macalimiintan aad aragtaan waa Ustaad Khadar oo tiimkiisii maanta qalin jebiyey, Suleekho tiimkeedii ku daba jiro, iyo Ustaad Ubax oo ayadana aan jecela dufcadeeda inay ku xigi doonto. Waa macalimiin Ilaahay subxaana watacaala anigu waxaan ku ammaano ay tahay, ayagana maanta ha ogaadaan, horeyna ugu ammaanay waxa ay ilmaha barayaan si daacadnimo oo ruux baa kugu daba taagan aan ahayn bay u baraan. Macallinku libintuu leeyahay haddaada siinin weligaa meel ma gaadhid. Marka macalimiintan aad waxaan ugu ammaanayaa uguna hambalyeynayaa, door badanna ay nooga qaateen. Annaga ayagaa nooga kurba badan caruurta, midkii gooyo iyo midkii joogo iyo ka googoynta badan ogaanshihiisa. Waalid walbowna waxaad ogaataa intuu macalinka kuu qabanayo idaaradu kuuma qabanayso. Macalinka ilmahaaga daba joog, la soco, la xidhiidh, ogowna. Ustaad Ikraan hadda waxay guddoonsiin doontaa jaa-isada ugu weyn, ugu tunka weyn. Waxaa la guddoonsiin ninkii maanta soo saaray ee asaga farxaddan maanta iskale, Ustaad Khadar. Nin walba waa maalintiisa, soomaa? Macalimaadka waa loo gelya. Jazaaka Allahu khayran, Khadar. Waxaan ku leenahay laba jibaar dadaalkaad wado, Ilaahi subxaana watacaala khalisa kaga dhigo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamana, kuwii soo gala Allah idinku daro. Ustaadana waxaa ku xigta Ubax. Ubax, Ilaahay barakeeyo. Qayb aad u yaryar bay weliba haysaa. Ilaahi subxana watacaalana hala garab galo, ikhlaaskana Ilaahi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Ustaada Nasteexo, gabadhayda hadda xanaaqsaneyd iyo tiim kale ku sugayo oo rabo inaad farti u dhameyso, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay garabkiina ha galo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, horta waxaan fasaxayaa ragga maadaama uu aadaankii dhacay, jamaacadii Ramadaan iska tahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, saad noo sharafteen, Ilaahay subxaana watacaala idiin sharfo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Suleekho, laba kelimad inay nala wadaagto, kadib macalimiinta aad codsateen baad jawaa-ista guddoonsiinaysaan, sawirana la geliyaan carruurta.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galno meel lagu maamuusayo kalaamka Ilaah iyo kitaabkiisa iyo arday qalin jabisay oo u gudubtay kitaabka Ilaah inay bartaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Xaqiiqatan waa meelaha ugu wanaagsan in laga soo qeyb galo. Markaan wax yar dib ugu laabto dumarka iyo qaabkii loo yeesi jiray, xaqiiqatan markii wax laga baranayo, qiso yaroo annagana soo martay hadda aniga iyo Ustaada Khatre Xijse oo joogto yaa rabaa wax yar inaa ka taabto. Waxaana soo martay madraso Umudardaa la yidhaahdo oo 2006dii la furay ayaan macallinka ahayn. Marka maamooyinka markay noo yimaadaan, waxaan xusuustaa maalin maamaa waxaan ku nidhi, "Habar yar, bisinka bal ku celi." Saa waxay tidhi, "Shalaa dhalatay waa la shubi jirayoo dhowcilo yaryar baa tihiin, qur-aanka rag baana soo baray annaga." Xaqiiqatan maanta ite hore Ilaahay subxaana watacaala waxaan oga xamdinaynaa in dumarkii aan soo saarnay Ay ijaasaad haystaan oo Qur-aanka laga ijaaseeyey. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga xamdiyo oo looga shukriyo, alxamdulilah. Kelimo badan ma dhahaayo. Waxaan leeyahay ardaydan macalimiintii soo saaray, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa kitaabkiisa u shafaaco qaada maalinka qiyaamaha ka dhigo. Xaqiiqatan zaa'id zaa'id baan u faraxsannahay, farxaddeen lama soo koobi karo. Jazaakum Allahu khayr, aad ayaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.